Amiirka u ahay meel kastoo adduunka dacaladiisa kala joogtaan. Waa anigoo ah Injineer Amiir ama amiirka shanta Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak wa Ramadaan siciid wa kullu caam wa antum bilkhayr. Dayib oo dayib oo axsan dayib. Waan idin wada salaamaya meel kastoo aad adduunka dacaladiisa kala joogtaan. Maxaan caawa idin hayaa? Ya, waxaan caawa idin hayaa, waxaan caawa idin hayaa nimankii Ogaadeen oo faraha ka baxay. Hadda faraha ka baxay. Waxaa kaloo la yaab leh idaacadda labadii habeen oo caawa ku saddexa oo aynu wadnay idaacadda Raadiyo Alxaqiiqa aynu ku guda jirnay, way yaraayeen inta Ogaadeen halkan ka hadlaysa ama inoo timi, taasoo macnaheedu uu yahay inay ka wada cararayaan waraysiga Injineer Amiir oo xaqiiqada ay ka fogaa tahay inaan anigu waraysto oo ay ka yaacayaan, halka beel weynta Shiikhaaleed inta ka tira leeg tahay ay iska soo xaadirisay idaacadda. Waxaan maanta idin hayaa 7 gabay iyo codad ayaan idin hayaa. Barnaamijka waa inaad sheergaraysaa. Sidoo kale waxaan idiin furayaa khadka telefoonka. Waxaanu isdul taagi doonaa xaqiiqada dhabta ah. Idaacaddeenna waa Raadiyow Alxaqiiqa. Maadaama aynu taa ku duulayno, bal waxaanu noogu bilaabayaa hal gabay oo ka mida gabayadii ugu halista badnaa ee laysu adeegsaday. Dagaalkani inaanu ahayn dagaal imika bilowday, oo dagaalkani uu dagaal fog oo dagaalkii Dhagaxa Madow iyo Sibi dagaalkii ka dhacay ee berigii lagu gaaday beesha culimada ee Shiikhaaleed ee Dhagax Madow iyo Sibi ka dhacay. Kabacdina markii dambe nimankii Karinla Hawiye markii ay ogaadeen dagaalka inay soo gelayaan, ay ogaadeen ku joojiyeen dilkii iyo dhibaatadii, oo Ina Ilay ninkii la odhan jiray uu markaa yidhi beelweynta Shiikhaale ha qaadato magaalada Raase la yidhaahdo, iyadoo iminkana dib loo siyaasadeeyey oo la yidhi maadaama reer Cabdille uu bixiyey Raaso oo Shiikhaal siiyey aynu ka daba tagno. Sababtuse maxay tahay? War Ilaahay wuxuu kugu yidhi xaqa u gargaar, ina Allaha xubbi xaq. Ha oggolaanin oo ha yeelin in la dulmo ummad Soomaaliyeed. Dagaalkani ma aha dagaal reer lagu doonayo, mana aha dagaal la leeyahay waxa weeyaan dee reer Guuleed Xaaji Diini ama dee reer Diini iyo dee reerkan kale ee ma garanaysaa la yidhahdo ii sheegeen reer Fuq Cumar. Reer Fuq Cumar maaha, reerkan la yidhahda Mahdi, maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa ii sheegeen Aadan Khayr, reer Aadan Khayr. Waxay imika Ogaadeen keeneen Aadan Khayr waxaa ka badan reer Guuleed Diini baa ka badan, ama reer Diini Guuleed ama Guuleed Diini Xaaji Maxamed baa ka badan. Maadaama ay taa taagan tahay, ummadda waxaa ka qarsoon ubuucda sheekadu waxay tahay dhowr iyo toban sannadood baa laysu gabyaya, dhowr iyo toban sannadood buu dagaalkan gabaygu socdaa. Miyaad ogtihiin? Idinku ma ogidin. Haddaba caawa dhegaysta, caawa dhegaysta. Bal hadda halkan aan ku bilaabo.
Cabdilow cod.
Cabdilow Coddheerow.
Cabdilow cod dheeroo cadhiyo ciil gadhoor simaana muddo dheeraan celinayoon keli cantugaayey iyo cabashadan soo bandhigay waa colaad kulule.
Colaad kulul.
Ciidiyo caleen iyo goglo iyo cirigiyo awdka kuwa dahara suuqyada camira ee iswada caalin cidda fiiq degtiyo niman cayuun calas ku maalaya Celweyne.
Ciriga garbiyo saga kuwaa ciiray. Cascaskii dhana nimanka degan maqal catowgayga. Dhammaan way ciltiri karaan waana cudud weyne. Intay cadowga igu fiirsan maad ceebtay.
Gabaygan waxaa la tiriyey berigii ay ogaadeen ay dagaalka ku qaadeen Dhagax Madow iyo Sibi ee ay laayeen beesha culimada ee Shiikhaaleed, iyaga oo markaa cabanaya oo tolkoodu cabanaya oo nimankan la yidhahdo Karinle Hawiye u cabanaya ayaa gabaygan la duubay. Karinle saalku Etoobiya ka dega. Su-aashaa lafteeda caawa inaan isdul taagno iyo qabiilada Karinle ee Hawi ee dega Hawiye Etoobiya dega ma taqaanaan? Waa su-aal iyaduna meesha ku jirta, laakiin anaa idin baraya. Haddii adiga taariikhda aan lagu dhigin, aniga waa lay dhigay. Waxaa laga yaabaa inay yahow da'dayduna ma yara, guunna waan ahay buu yidhi. War aniga da'daydu way yar tahay, se guun baan ahayoo waan aqaanaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed waan aqaanaa, waana wadaya. Uma malaynayo nin Soomaaliyeed oo maanta nool oo ila da'ah oo iga yaqaana Soomaali inuu jiro. Nin iga yaqaana dhaqanka Soomaaliyeed inuu maanta nool yahay uma malaynayo, inta aan ka ogahay caqligayga ama aan ku hayo. Laakiin waxa weeye almiidaan waasac buu yidhi, anigu waa soo bandhigayaa aqoontayda. Inaan amiirka shanta Soomaaliyeed ahayna waan idin tusaya. Adiga laakiin maxaa kugu waajiba? Inaad falowg iyo shayga aad ku qabato.
Maydhid cakuya cakuya maanta se laygu cunay baali. Cabdiluhu hadduun dhalasha noqon camarba maan sheegto.
Ninkan waa laysu wada raacay. Reerka Shiikhaale maanta dagaalamaya ee shaarka la doonaya in la saaro, ee la doonayo in la dado, ee la doonayo, ma garanaysaa, in la idhaha Shiikhaal waxa weeye waa sidan. Shiikhaal waxa la dulmayay 30 sannadood in ku dhow. Shiikhaal waxa la laynayay 30 sannadood in ku dhow. Shiikhaal waxa la cunayay muddo 30 sannadooda. Ogaadeen waa inay isbarraxaan. Annagu Soomaali baanu nahay, aqbalisa mayno. Ogaadeen inay dhahdeen toddoba gobol baan degaa oo Etoobiya ah, Soomaali inteeda kalena waxba ma degto. Caawaa laydinka doonaya inaad iscaddaysaan. Gabayga labaad baa sii daynaya.
Aamusnaantu waa oggolaansho barkeed ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Haddii qof intuu xumaan kugu sheego aadan ka jawaabin, micnaha waxay ka dhigan tahay dadkii aan ku aqoonin inay ka aaminaan xumaantaas lagugu sheegay inaad leedahay. Cali Nuur Maxamed Gaas nin la yidhaahdo oo reer Qoraxaya ah ayaa gabay dheer oo tiriyey wuxuu gun iyo gunaanad uga soo dhigay tudacyadan soo socda. Waxa uu yidhi: arrimaha la yaab kale markaad eegto dulucdooda, ogaadeenba sheekhaashisow uma awood sheegan, sow aadan khayr lagama dhigin adhi dhurwaalaayey, sow Cali wanaag lama ajalin aarla-aan dhimay, ubadkii shishooriya miyaan sacad agoontoobin, kolbase ooda ku sii xigtay eedu qabataaye, Ugaas Kooshin iyo maalin guursow ma iman waaye, Ugaas Nuur miyaan ficilba gelin dumarkan ooyay.
Kooshin iyo maalin guur soo nimankii dagaalkii Dhagax Madow guulaha sheeganaya soomay ahayn? Soo nimankii Shiikhaal dowladda iyagoo aan leynayay soo maaha? Oo maxaad maanta dagaalka reer Aadan Khayr ugaga baxdeen? Maxaad ugaga baxdeen dagaalka maanta? Ilaa idinkaa fidnada geliye, maxaad ugaga baxdeen? Maxaa maanta keenay inaad tidhahdaan reer Diini waa naga badan yihiin? Maxaa xalaalka maanta kugu wacan? Adaa rabbigaa rasaas ka baryay baa nin laga hayaaye ku raaxaysan reenka kaaraha. Maanta Soomaaliya oo dhan baa ishubaysay. Gobol maanta Liyu Boolis wax la ydhahdaa ay imanayaan ma jiro. Anigu nin Isaaqa baan ahay. Soomaali nin iga dhib badani ma jiro. Soomaali inta dhibaata i gaadhayna ninay gaadhay ma jirto. Haddana ay sidaa tahay, Soomaali isku haynteeda iyo walaalaynteeda iyo midaynteeda ayaan anigu qaataa maalin walba. Shalay bay ahayd Jaamac Dumad markaa dumarkayga iisoo daba martaad xabadda la dhacday. Maanta maxaad anna iga fili? Yaa ila reer Diini baan arkaye, maxaad anna iga fili? Nimankii reer Guulaad Suldaan maxaad ka fili? Nimankii reer Caynaashiya reer Sugalle maxaad ka fili? Nimankii Habar Jeclo maxaad ka fili?
Bal adiga iyo dadnimada, aniga iyo garaadkay, anigu 7000 oo awow baan ku aqaana, soomaad garanin. Halkaa marka laga wareegana ilaama iyo Xarshin ilaa iyo Jigjigaan ku kala xidhaya. Halkaa marka laga wareegana ilaa iyo Awaare iyo ilaa iyo Qorlugud baan ku kala xidhaya. Anigu markaan ahay nin Isaaqa, hadda eeg, Isaaq markaa waa ina ayo ile Daarood, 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 Daarood. Isaaq waa ina ayo. Waar miyaanu nin Maxamed Iriir ahayn? Waar kuwaanaad cunaan haysa miyaanu la dhalanin? Culimadani miyaanu culimadoodii ahayn? Mise dhulku ka dhashay Isaaq? Ma Roob la dhac baa dee? Maya, maaha. Kan aad eryanaysu la dhashay, kan buu la dhashay, adigana iyagaa ku dhalay. Laakiin haddaad abtinimadii garan weyday, yaa bal hadda toddobada gobolaad sheegto, idinkiiyo Etoobiya iyo Soomaali bay noqonaysaa. Anigu de waayo dee caddee, kaalayo, kaalay, waxaan ka jawaab. Haddaana doonaynin inaanu dabka ku sii gelinno, waar kaale waxaan ka jawaab, kaale waxaan ka jawaab, kaale waxaan ka jawaab.
Maamaadin baa col iyo nabad kale ogaan waayey. Cabdallaha agtiisa ah miyaan ubatadu gaadhin? Gabayga qaybtiisa hore wax lasoo qaban kara maahayn aflagaadada ku jirta. Sidaas awgeed waxaan go'aansaday inaan ka jawaabo gabaygaas, aniga oo ugu magac daray gabaygan soo socdana Garqaad, oo aanu marnaba qofna ku dhaliilaynin, ceeb aanu lahayn aana dusha ka saari doonin haddii Eebba idmo. Waa kan, dhegeysi habboon, Garqaad. Gabayada barhkood waa horaan duubay gogoshoodi, inaan gole ka sheegana ma rabin ama gufaacay. Qarso godobta waa taan lahaa guuxa iyo ciilka, waa tiyaan gallubnaa intaan xidhay gafuurkayga. Gacal iyo waataan xeerin jiray guri sokeeyaad. Waxse galabta igu keenay baan idin garwaaqsiin. Gedinna maayo samahan jeclaa gebi ahaantiisa. Garqaad iyo waxaan tirinayaa gabay asluubeed. Aarkii rasaas lagu ganee lagu gadaafeeyey, ee geesta laga raacay, ee dayday lagu goobay, ee godkiisii lagu weeraree lagu galaal xooray, inuu geydho waa la arki jiray oo raggaa siro. Aniguna gadaasoo kalean galabta joogaay. Cali Nuur Maxamed Gaas hadduu gabayo soo dhiibay, giddigii Ugaas Khalaf hadduu galabta hinraagay, guushu cadowgu kuu qira ayaa lagu galaashaay. Inay gabagaboobeen asagaa sheegay goorahane. Xaalka alle ee gaddaan rabay hadday gelinkan joogaane. Alla Ilaahay, inaan gabay tirshaa galabta waa door. Marka hore gudboonkaagii baan kuu giraangirin. Inkastood abwaan gaan ahayd gabaya faalleey, inkastood abwaan gaan ahayd gabaya faalleey, giddigeed Soomaalina jeclayd golokabaankaad, maantay geenyadii kula kuftiyo gibilkii saaraay. Guuguulaba codkiisuu ciyaa labada goorood. Nin gankiisu dhaafaad ahayd guluf sokeeyaad. Maslaxaa gudboon kula ah iyo gacal walaalayn.
Teleefonkaa soo garaacina, gabayga waxaa inoo dhamaa.
Guud ahaanba taasuu nafluhu libin ku gaadhaay. Gubbatoon garaad uba kordhayn gaasow adigaa leh. Mid kaloo gudboonkaaga baan kuu giraangirin, mid kaloo gudboon ku ah baan kuu giraangirin. Maroodigii gandiga laacay baa tahay gediisii. Gollamada middaa kaga jirtee saaran garabkiisa ka gilgilo gadaan dhabashadee taaba garan waaye. Niman garanin ceebtiisa oo goofan baa tahay. Intaad gudaha raasiya colaad baali ugu guuxi. Gurigaaga ood kuma xidhniya galabta laandeyr. Cawrada gacmaha saar adaa goomanoo mudha. Ka go'doon tolkaa harada iyo geyiga ciideed. Dollana bar baa guurtay iyo gobolla qaarkood. Garduurana Isaaqo isagaa galab ku dhaantayn. Ka galluubta reer dalal calow geedkii xodayood. Gabagabo kor uma dhaafin karo guuyo reer magane. Gibiib iyo bannaankii horweyn uma goleeyaan. Xamaan geel jiraa lagu hayaa sidigtii gooraan. Galihii xaraar bay cuntaa geed qalaanqale. Waxay goosataa waa iriir labada goorood. Afartaa gadiyaan la rabay maw giraangiri. Garnaqsaday gadaafana ka madhan gabayga aashaada. Gobo kale gafkaad igu rartayo godob maqaarsaarka. Ka gilgilo gamuun kugu libdhaa kaaga go'i waaye. Ragna godobtii way doonan tahay goor iyo ayaan. Ha gaadhoo ha gaadhee mar buu goosanoo gudane.
Yaryarkaad adigu gaabisay ee aada gondaha goysay. Waxaan ula jeedaa yaryarkaas qabaa'ilada Caliwanaag, Shishoore, Aadan Khayr iyo dhammaan dadka Baali dagaalku inagu dhex maray giddigoodba waxa ay ka carareen asaga. Kuwii ugu dambeeyey oo Cumardaan ah 20 sano kamay soo wareegin markay kasii qaxayeen Qoraxay ay lahaayeen sallaxaad baa sarya lagu sheegay sariir. Weydii dadka reer Baali, waxaa loogu dhaantayn jiray waad ku cusub tahay ee Cumardaane carrada camalkeeda baro. Dadkaasuu guryahoodii kasoo wada barakiciyey ayuu godobtii asagu uu ka galay si uu ilowsiiyo ayuu aniga igu soo gedinaya. Yaryarkaad adigu gaabisay ee aada gondaha goysay.
Areedhe, reer Guulada Xaajigo caadiba maaha. Waryaale, hayaay hayaay, war nuclear baa la isku doontay. Waryaale, Ilaahow khayr ka dhig. Waryaale, war Ogaadeenow, war maxaa idiin geeyey reerkan? Waryaale, war maad faataabakdiinni iyo bararaqdiinni ku joogtaan iyo Ogaadeen baa noo 8 milyan baanu nahay. Wallaahi waxbaa dhacay. Waryaadhaheen, war nuclear bay isku doonteen. Reer gebigooduba nucleara oo aan cidiba u dhowaanin oo culimo ah ayay isku doonteenoo kitaabkii unbaa loo yaro dhigayoo balaayaa ka dhacday balaayo. Iminka Ogaadeen la laangaab baanahay. Weligay maan maqal maanta ka horow, weligay intaan dunida ku noolaa Ogaadeen leh reer Aadan Khayr waa laangaab, oo reer Kenya iyo hebel waa laangaab, oo reer hebelkan kale waa laangaab. Maanta ka hore weligay ma maqal. Ilaahay baan ku dhaartay, Ogaadeenna maanta laga keen laangaab baanu nahay. Ilaahaw khayrka war reerkan, reerkana laga qabta reerka. Ilahay baan idinku dhaariya Soomaaliyay, sidana si maahee ar ha loo gurmado Ogaadeen. Reer diiniyow, Ilaahay khayr hada siiye. Waryaale, waar mucjisa isku doonteen, gantaalle gebigooda waa dhulka iska jiifo isku doonteen. Bal waa taasa ka furfurta dee, ka gurta dee. Ogaadeenow, idigaa faatabakdi iyo bararaqdii la doontay, ka gurta dee. Wax naguma annagaa idinku nidhi isku doonta, annaguna idiin iman mayno. Isaaq baa idinku horreeyo ilaa iyo laydin siraado oo aada shahaada dib u qabsataan iga wallaanaan idiin imanaynin. Waxaan idinku nimaadna dee, waxaan idinku nimaadna waa garamayne. Bal u kaadee dhegeysta.
Ee gurigoodii aad qaadatiyo golodagoodiiba ee geediga naftaa orod ku galay Oromo geeskeeda, inaad galabta sii duudsidood gees isaga moosto ood aniga igu soo gedido waa garaad xumiya. Waa gaduu qamaan diidanaa laba godlayntaasi. Xaal baan guddoonsiinayaa adi gafkaagii ah. Gadaal eeg bal, taariikhdu waa midaan gaboobayna. Raggaad gowracdeen dhiiggii baa goobtii weli yaal. Gabdhuhuna asaydii ma dhigin guudka loo sudhay. Waa laba go' iyo dayr waxaa soo gadaal maray. Golcastii saalada daadisay ee gees isugu yuuqday ee raafka ciid ugu gediday yaad gadde tahay. Gabashiya isgaagaabs iyo gees isaga riixid nabad laguma gaadhiya samaan lagu gam'aa jeer. Guhaadaad abuurtaiyo waxaad geysataa badane. Ninkii ganay libaax wuu yaqaan goobta diriireed. Afartaa gediyaan la rabay mau giraangeliy garnaqsaday gadaafana ka madhan gabayga aashaada. Gobo kale gurbaanka tuntiya dhiilada iyo gooha gocashiya haddii aad talla ay gabay ku baaweysay. Maalin guur xaguu galay haddaad khabar ku geeraartay. Reer amaadinoo soo guntada ugu galaayuustay. Ugaas Kooshinow geylamay guuxa ugu yeedhay. Ugaas Nuur gadooday haddaad weyrax ugu gohday. Cabdallaha godayaal haddaad cabasho gaadhsiisay. Giddigoodba loo marag calow goobtii aan dhigay. Bal warayso gooha ka nool geeshashkii jabay. Geed magoog shimbirihii galay ee guutada ismooday. Gallaydh yari markii uu dhex galay gii ma kaga yeedhshay. Nimankaad ka sugi guul ayagooy dawla garab joogto. Geedma qariyo madaxdiinu ay daba guclaynayso. Gurmad iyo gaadiid iyo rasaas goob walba u taal. Gaadhigoodii waa kaan la hadhay, soo ma garanaysa. Digtii horeba boodada waa kay gudub u yaaceen. Guris iyo gallaar roobayay orodkii gaadheen. Sidii goray indhaha beelay bay gebiye jiidheen. Gurin ugubsideed wayagii goojo meersaday. Intay gudub u tuureen hubkii lagu garmaamay. Wayagii gacmaha hoorsan jiray goor iyo ayaan. Gabal baa u dumay reer tolkaa gebi ahaantiis.
Geesiyada raggii loo yaqiin guduri loo loogi. Duudsi loo guddoon wiilashii goloska dheeraay. Gabanna looma aarinoo raggii gacalba loo waaye. Gurmago-an wakaa aan ka dhigay geed ugaas khalaf. Laan yahay gablooshay aduu galay wadkaagii. Guulguulka iyo gaarufadu waa gad fulayeed. Qoraxay gunteed iyo karood hayga goodiine. Haroo soo gal golayga iyo guushu waa goobta diriireed.
War heedhe, gabayada ma sii wadaa? De waa 10,000 oo gabay ogaadeen loo tiriyay baan halkan ku hay. Ogaadeeno, idinku miyaadaan gabyin horta? War ogaadeeno, miyaadaan gabyin? Ila gabayadii sheekhaalun baanu haynaaye, miyaadaan gabyin? Mise maca gabaygaa laydinkaga sarreeya? Ma gabaygiina ma dhaantii isu bedelay? Waar ma gabaydaan horta? Yaa ogaadeenoo, ma gabaydaan? Ilaa annagu idin garan mayne, waar ma gabaydaan? Yaa waxaanu idin weydiinaynaa, war ma gabaydaan? Annagu ilaa imanka intaan barnaamijkan wadnay, ogaadeenoo, idinma hayne. Anuu nin daaroodoo yaroo meelahan jooga, annagu waxba ka guri mayne. Balan teleefonka ugu horreeya qabto. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, injineer Amiin.
Idaacadda Alxaqiiqa waad ku jirtaa, soo dhawow.
Ahay, waxaa kula hadlaya waa nin ogaadeen reer Cabdillah, ma garan.
Aad iyo aad baa meesha lagaaga soo dhaweynaya, waa loo baahanya nin ogaadana in la helo. Ku soo dhawow barnaamijka.
Horta nin isaaqaa tahay, iskuma inaan ogeyn inaan isdillo, waan isku ogeyn, laakiin hadda gobay laangaabaan isu soo qaadano xeerkeenna kuma jirin, ma garat?
Gabay laangaab.
Gobay laangaab oo ina gubeed inaynu isu soo qaadano xeerkeenna horta kuma jirin. Caawad noogu soo dartay, ma garat?
Mashiikhaal baa inan gumeeda oo laangaaba marka.
Sheekhaash, anigu 10 sanaan waddankii ka soo noqonahay, 10-kaa sana inay jikooyinkaydii ka dhex baxday mooyeen jikada reer Cabdillaan ku ogaa, ma garat?
Waan gartay.
Laakiin hadda adigu kolley waxba ku dhihi maayo. Maanta nin Habar Yoonis ama Ciidagali halkaa hadduu fadhihi lahaa gobaygaa ma soo daaye, laakiin Habar Jeclaa tahay, laangaab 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 buu wadanaya, ma garat?
Anigu waxaan ahay, ilaahna waa yaqaanaa, adigoo cagdheerana ii sheegi maysid, laakiin anigu in lagu karbaashay oo lagu eryaday oo lagu cadaabay oo waxa weeye dhirbaaxo lagula dhacay oo ayaan maanta fiidiyooyadiina hayaa, oo weliba aad leedihiin ogaadeen laangaab noqday. Tollaayay baan hayaa, weligayna ogaadeen baa laangaaba igama dhaadhicin. Ku caayi maayo. Ma gabaydaan? Su-aashaasaan ku weydiinayaaye, gabayadan gabayadoodii ma haysaan oo ma gabaydeen mise idinkun baa laydin gabyaa? Waa su-aal.
Warugaas ugaas, warugaas baqal horta maqal caadi iska dhig, ma fahamti? Waxaa weeye dee horta waxna waa iska hadalo. Ruuxa bini aadamku Ilaahay baa afka u jeexa. Annagu Ilaahay muxuu ruuxa bini aadamka afka ugu jeexay ma dhihi karo, maxaa loo sameeyeyna ma dhihi karo oo waa arrin Ilaahay.
Anigu reer Aadan Khayr, anigu reer diini ma ihi.
Ma garat.
Idhegayso, anigu reer diini ma ihi, magac guud baanu reer diini wadaagnaaye. Ha eegine.
War anaa reer Cabdillah, dhegeyso, dhegeyso, nin reer Cabdillah.
Lugaha dhulka Lugaha dhulka ku qabo.
Nin reer Cabdillah kula hadlaya, nin Maxamed Subeer oo reer Cabdillah laandheeraha kula hadlaya, dhegeysaynade.
Shaydaanka
Waxaa weeye waxba meel ha isku qaadine, sida kale noo karbaash, laakiin gobay laangaab ha noo soo qaadanin. Fa intaasi waa naga codsi isaaqnimo aha, inkastoo inaan inagu dee aynaan isgaadhin, laakiin magac isaaq haddaad wadaagtaan nimankii laandheeraha ayaan isnaqiinaan, anagu xooluhu isku kaajiraan gela kala daaqi jiray. Gobayadu heer heer bay leeyihiin, gobayada shuruuddooda waa inaad soo bartaa. Sheekhaasha ogaadeen uma gobyo, weligaanana u gobyi mayno, mana u soo soconno, ma fahantay? Marka ree Ala Khayr hadday isku gogoyaan oo iscadcaydsanayaan waa sidooda.
Anigu waxaan hayaa anigu waxaan hayaa ogaadeen cabaadaya, ogaadeen cabaadaya tollaayada hayaan hayaa.
Laakiin anagu reer Cabdillah Yah.
Maxaad gabayda? Waad cabaadaba, maxaa gabayga kuu diiday? Tollaayey, fuck you motherfucker bitch, taa idinku hayaa halkan oo xitaa Ingiliishta aan garanayn oo dhulka la dhacayo oo Balaayo samaynaya halkan idinku hayaaye. Maxaa markaa waabad oydeene, maxaad u gabi
War ka bax, war ka bax, war ka bax, waxaas ka bax, ka bax.
Maxaa waa su'aal dee, waa su'aal.
Horta dagaal ina gumeedka soo ma taqaani adigu? Weligaa ina gumeed ma la dagaal? Weligaa ina
Ina gumeed anigu may, anigu ina gumeed
meel ma ku haysay adigu? War weligaa ina gumeed jika ma ku haysay?
Anigu ogaadeenna waa ina gumeed odhan maayo.
Marka u dambaysa Kugu xaaraya.
Waryaa joog, anigu ogaadeenna ina gumeed odhan maayo, sheekhaalla ina gumeed odhan maayo, laakiin waxaan aaminsanahay sheekhaal inay tahay sandalad aan lama taabtaana, ogaadeenna inuu yahay sandalad Soomaaliyeed. Laakiin maanta waa lagaa gacan sarreeya, gabayga waa lagaaga sarreeya, dagaalka waa lagaaga sarreeya, xiliyihii waa lagaaga sarreeya, qirinaadana waa la qiraa qodha iyo xerada.
Waryaa, waan soomanahay, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, sheekhaash waxaa laga soo barbaryaa ilaa 20 nin, 20 ugaasoo ree mardhegeysadee.
Ingiriis baa joogtaa sideed iyo Horta
20 ugaasoo ree Cabdille ahaa.
Imika adoo Ingiriis joogaad ugu leedahay waan soomanay, 8:52 baad afurtay. Ingiriis baad joogtaa, 8:52 baad afurtay, isku waqti baynu afurnaa, sidaad u odhan kartaa waan soomana?
May, waan afuray calashaan, waa bil Ramadaan baan ka wadaa, ma fahanti?
Haa, marka baasha lagu qabto alaniyo diimo badanida na gabadh baa islaam baa waxa laga hooyahay antolow diimo badanida. Bal adigu maanta wax qiro.
Marka Waxaan kuu rabaa inaan kuu sheego, horta dhegeysa, hal second isii.
War ma la idinka sarreeya maanta?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, qoladani way qaxday, caruusa u gashay Oromo, ilaa 10 ugaaso reer Cabdillahi xila furay, waa la soo celinayaa jikadoodii, waa diyaar, dhibaata ma jirto. Laakiin sida kale noo karbaash, waan ogollaa anagu karbaashka Isaaqa, we are welcome, laakiin gobay ma aha, gobay ma gobay waa xaaraan weeye. Gobay waa inaad shuruuddiisa soo barataa. See weye waryaa, xagee ku adu ku dhalatay? Come on.
Qodha iyo xeraday, qodha iyo xeraday, sunta sunta ogaadeen kaga ilmaysiisa idin heshay. Qodha iyo xeraday, niman laga reer diini baa idin helayo.
Warwalle, warwalle, waxa weeye
Inaadan aan idiin gurmane, inaadan cagdheeray, cagdheeray aanu idiin gurmane. Maxaa telefonka u dhigaysaa? Cagdheeray aanu idiin gurmane, isdhiibe, isdhiibe, aanu idiin gurmane. Wallaahi shiikhaal annaga idinka qabanayne, Ilaaha baan ku dhaartay. Telefonka kala qabta. Hello, salaamu calaykum. Walaal, idaacadda Xaqiiqa ku soo dhawow.
Haa walaal, waan dhoway, aad baan ku salaamayaan wadoonka shanta Soomaaliyeed u dhexeeya. Anu gabadha hadli karaa mise dad kalaa iskale?
Waad hadlaysaa, xaq baad u leedahay.
Maasha Allah, gabadh sheekh weyna waan dhalay. Waxaan ay leeyahay waa jaahilnimo iyo maaragtay diin la-aan haysa un weeye.
Codkaagu gogaya, ku soo celi. Waxaa tiri gabadh shiikhaala baan ahay, haye.
Ogaadeen gabadh sheekhaalahaan ahay oo reero qudub ahaa. Maxaa la dhihi jiray, ogaadeen waxaan ay dadka leeyihiin ay sheekhaal ku caayayaan, siyaaray naga qaadi jireen iyo xoolaan siin jiray, waa jaahilnimo iyo diin la-aan ku jirta, ma garat?
Waa gartay.
Dagaalkana jirsaday wiilkii ku dhashay dagaal maanta ku yaqaano oo dagaalamay oo ku dilay.
Waa gartay.
Ogaadeenna waxaa la yidhi maxay ahayd, ma kala hadhin. Dowladda Itoobiya hub ka soo qaateen, baabuur bay wateen, ciidamada Liyu Booliska laleeyahay ayay ahaayeen wixii sawiradooda iyo maaragtay fiidiyowyada laga hayay ee lagu laayay, ma fahamtid?
Waa gartay.
Waa qabiil yar oo qudub kasii hooseeya oo junfa reebin xaji la dhahaa keli ah ayaa la dagaalantay. Way naga xaq daran yihiin. Dhulka Ilaahay ayaa waxay ku leeyihiin annagaa iskale. War Ilaahay baa samadan adna ka dhigay oo ummadda u dhexaysiiyey oo ummadda u yeelay. Goormaad adu yeelato dhulka aad adu leedahay oo dadka ka xigtaa?
Sax.
Marka waxaa weeye waxba iyayna Daarood iyo Haween meesha isku keeni. Ninkii ragga ahaa ee ani igu horreeyey wuu caytamay, wuxuu leeyahay Rabadaan wanaagsan buu leeyahay, wuxuu leeyahay dad baan maslaxa dhigaya, haddana wuu caytamaya isagoo nin ragga Ilaahay nin raggaa ka dhigay oo xuniyo jeer iyo caytamaya, ma fahamti?
Si wanaagsan.
Marka waxaan leeyahay ayada iska duwe, idinkaana soo daandaansaday oo jooga laydinka waayay oo meel idinka istaagan la waayay. Annagu dad culimo ah oo sharaf leh oo maaragtay Ilaahay quwo iyo sharaf siiyey baan nahay.
Maxaa la dhihi jiray, aayara si sharaf leh aan u wada joogno, u wada noolaana laydinka kari waayey. Haddii laydinka kari waayo, xabadda soo wada, waxaad ka heshaan ayaa, maxaa la dhihi jiray, waxba ha iga siinina. Duqbi oo meeshan ka hadli ku ayaala la dhaha, waxay kuleeyihiin 10,000 oo Ogaadeen hala inta la keeno 4 milyan oo 4 milyan sheegi.
Waa gartay, waan ka xumahay inantu waxay ka soo hadlaysaa Etoobiya.
Ninka la dhaho Daba Casar waxa uu leeyahay nabad sugidda.
Waan ka xumahay, inantaasi waa inan sheekhaala, khadka ka xun. Telefoonka ku xiga qodhaya xiraday kaftiga xitaa waa kaasha ninka. Halo, asalaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum. Idaacadda Alxaqiiqa ayaad ku jirtaa.
Ku salaamaya Alxaqiiqa.
Aad iyo aad baanu kaaga qaadnay, soo dhawow.
Waa nin Gadabursiyo ka soo hadlaya gobolka Wadan.
Rabbigu ha ku cuseeye, soo dhawow, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak in adeer, ii waran?
Alxamdulilah, waanu wanaagsannahay. Barnaamijka hore ugu gal.
Barnaamijka horta waan dhegeysanayey, Mubaarigow. Muddooyinkii u dambeeyeyna dee haddana nin midiyaha aada ula socda baa tahay. Dee horta dushaasanaynu ka eegaynayo baasha inaynu xal ku eegnaa baynu doonaynay labada qabiil ee walaalaha ah ee dee abtigsiin ahaan hayna kala xigaanin, laakiin haddana dee iyagu si kan xigay meel wada degan.
Aad iyo aad.
Horta ummadda haddii ay isxaqirto dhibteeday leedahay. Raggan Ogaadeen dee dadkani waa dad meesha ku beeran oo dir ah oo Ilaahay meesha dhigay oo deegaankoodii jooga wey.
Aad iyo aad.
Dee haddii ay cilmiga yaqaaneen iyo diinta Islaamka oo dhiigga Islaamka ay diidanaayeen intaasoo dhan ay lahaayeen waroo walaalihiin ka socda ka socda ay lahaayeen, adeer maanta waa gartood inay madaxa ka wada jiraan.
Waa gartay.
May fahantee?
Waan gartay.
Iminka waxaynu arkaynaa sidaad la socotaba Wasangiri baad arkaysaa, weliba raggaa Wasangiri baa ugu badan oo doorta markii hore aanu aan lahaa waa rag gobo reer Somaliland, iyaga iyo mataqaanaa raggaa dhulmaatay, iyaga seeftoodu horta inta badan waa rag ilbaxa oo ka ilbaxsan yihiin raggan kale. Raggaa Wasangiri iyo Leela Kasi iyo wax Majeerteen aan wax noocaas oon iminka un maqlay dee. Dadkaasaa dadkan
Laakiin Warsangeli waa reer Warsangeli waa reer Sandalada weeyaan.
lagu gafayo ee
Warsangeli waa reer Sandalada, waana reer aada u wanaagsan oo bilaadhiba weyn.
Aad iyo aad. Dee saasaan ku ogaa walaal, saasaan ku ogaa amiirow, oo labada dhulmaataaba ka dhib badan baan lahaaba.
Laakiin labadaa reerba waa laba reer oo aan ku milmin arrimaha, ma garanaysa?
Aad iyo aad. Horta dee USB isku hayno anagu xagga boolasiixaana raggaas aad baanu isugu dhaweyn, ma ogtahay, inagoo isku diraan haddana isaga dhaweynta xagga Isbaahisiga.
Waayahay. Iyarakaadi, laba qodob baan doonaya inaan ku weydiiyo. Waxaa tahay nin Samaroona, waxaa tahay nin Dira, nin Cali Madaxweyne Dira, nin Maxamed Irira ayaa tahay. Waxa aad degtaa Etoobiya dhulka ugu ballaadhan. Waxaad halkaa dhul kala leedahay nimanka la yidhaahdo Karinlahawiye oo ilaa iyo magaalada Baabili la yidhaahdo ilama iyo Diri Dhabe oo ay iska gelayaan nimankii Cali Madaxweyne Dir. Ogaadeen waxay yidhahdeen Etoobiya annaga ugu badan. Marka laga dhaqaaqo magaalada Jigjiga ee dhul la maro ilaa iyo Gaashaamo, ilaa iyo Awaare, ilamaa iyo magaalada Qorulugud la yidhahdo, waxa degan niman la yidhahdo Isaaq ayaa intaa degan ilaa iyo Wajaale markaasaa loo dhaqaaqo.
Aad iyo aad, si fiican baan kuu garanaya.
Marka xaggan laga Marka xaggan laga dhaqaaqo ilaa iyo Baabuli ee sidaa loo socdo, waxaa degan niman Samaroon oo xuduudda saa ugu teedsan.
dhaqaaqo dhulka.
Halkaa marka laga sii gudbo waxaa degan niman la yidhahdo Ciise. Xaggan waxaa degan niman la yidhahdo Garre, Gariire, Akishe, niman la yidhahdo Gaadsan, Shiikhaal. Waayahay, nimankan baan tirinayaa Karinlahawiye la yidhahdo inta qabiila meeshaa degta.
Aad iyo
Karinlahawiye, Nimcaan loo booro waa kow, reer Mayax, reer Taax,
laba,
Libiwaaq, Xuskul. Xuskul, bal hadda eeg, Gugundhabe.
Shan.
Gugundhabe.
Lix. Lix.
Waxa weeye waxa dega toddoba reer baa dega oo reer Maax, reer Mayax, reer Faatax, Libi, nimanka reer Libiwaaq, nimanka reer Xuskul, Gugundhabe.
Si wanaagsan. Aad iyo aad.
Marka nimanka intaa leeg Oo Hawiye sheeganaya ay degan yihiin Etoobiya.
Aad iyo aad.
Ee Ogaadeenna uu leeyahay maanta Shiikhaal waa laangab, oo uu leeyahay Shiikhaal dhul ma laha.
Halka
Oo waxa weeye meel walbana tolkii sidaa kaga yahay Ogaadeen. Sidaad adigu arrintaa u aragtaa marka?
Horta waxaan u arkaa, anigu waxaan u arkaa un inay ogaadeen maanta ay dirkii baraarujiyeen, dirkiina awooddiisa tuseen oo yidhaahdeen madaxweynahaagii qaado. Maanta wixii ka dambeeyana talaanu suldaan baanu samaysanay, suldaan guud baanu yeelanay. Haddee toole madaxweyne dambe oo ogaadeyna haddaad aragta, Amiirow, garkaa iga xir. Jigjiga annagaa degan oo Gadabuursiyaa degan ood garanaysaa, adigaa degan oo Isaaqoo gaadha meesha Gobyar la
Oo weliba aniga oo weliba anigu madaxweynihii labaadka ahaa, oo weliba dhulkayga bay wada qaateen. Ogaadeen inta Qarbitaare iyo Goda ka soo duuleen, taana la yskaga hadhi maayo.
Si wanaagsan. Markaa doqoniimadeeni weeye, raggani weyna baraarujiyeen inay balsheekaash laangaab noqoto iyo inay laandheero noqoto walooba la arki doonaa halkay galaan. Haddii wallaahi ay Daaroodkaa kale soo raacaanna, dagaalka toos baan noo soo gelayna annagu. Haddii ay Daaroodkaa kale isku dayaan inay u hiiliyaan maanta raggaa daalimiinta ah, oo weliba annaga dad baa nagaga maqan. Waxaad ka hadlaysaa dagaalkii Axmed Gurye, dad baa nagaga maqan xataa.
Sax.
May fahantay?
Waan gartay.
Tani waa baraarujin. Jigjigana inagaa lahayn inay inaga intay noogu yimaadaan nagu maamulaanna gumaystaha keenay, wixiina waanu ka toosnay. Waxaan leenahay ogaadeyno, war 2 bilood oo walaalaatiine, walaalnimo iyo wanaag ku daya baasha. Haddii aad diidaanna, wallaahi intaanu gacanta isqabsanaa baanu madaxweynahaygiina waanu qaadan, awooddeydana waanu idin tusi. Markaa bal inay sheekhaashi noqoto laangaab, markaasaad barani doontaa. Adeer, damiir baan leenahay, ficil baa Ilaahay nagu abuuray. Seenu ogolaanaa rag Daaroodoo caytamaya oo Ogaadeynta laandheere hadday halkii laandheere ka yihiin, geeday hayaan, dhir iyo dhul bay hayaan ama dad bay hayaan, sabkii Cabdiile madax ka wada jaray.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, war xal walaalnimaha lagu eego.
Aad iyo aad baad
Daarooda inaguna dhex ka ahaada, annaguba dhex baan ka nahay, hiil ma nihin, ma rabna inaan cuqdad iyo xumaan beerno. Annagu waxaan doonaynaa inaan dadkan qaboojino dagaalka ummadda muslimiinta bishaa barakaysan in la joojiyaanu jecel lahay, laakiin waxaan leenahay walaalahayow dhex ka ahaada, aynu u gogol xaadna wanaag iyo mataqaanaa nabadda, aynu ka tanaasulnana xumaantan iyo habarwacashada. Hadday habarwacasho noqoto, ila nina ninkama laandheeresne, waa laysu abtirsanoo dee gacmaha layswada qabsanaya. Marka waxaasoo dhan intaynu ka nimaadno, dadka wanaagga ha lagu baraarujiya le, Amiirow.
Aad iyo aad baad umahadsanta, Mujaahid.
Ninkan gabay laangaab haysoo qaadan laana, waxaan leehay waar adaa ugu laangaabsan. Jigjigana madaxweyne dambood ka noqoto, Mustafa Cagjar baa kugu dambeynaya.
Laakiin dagaalkan iminka Shiikhaal lagu hayo, sida aan warka ku hayo, waxaa ka dambaysa ONLF, sida lagu eedaynayo ee ummaddu sheegayso ee ummaddu u badan tahay. Ma aaminsan tahay dagaalkan inay ONLF dabada ka riixayso oo uu yahay dagaal ONLF dabada ka wado?
Yes, si wanaagsan baan u garanayaa taasoo maanta, Amiirow, markii la yidhi war ONLF ha soo gasho ee xisbi ay samaysteen, siyaasiyiin xataa ma aha, waxay garan waayeen inay magacan Ogaadeen bedelaan. Ilaan Ogaadeen iyo Dir marka la eego, adeer, dee Etoobiya waxaa degan mataqaanaa dad Diraa degan oo iskale, laakiin siyaasad bay ku haystay soo dhigatay oo boolisiyaan baa loo saartay. ONLF inay ka dambaysana waa wax cad wey. Hadday ONLF waxaa joojin weydana, wallahi kun jabhadood oo kale aanu sameyno, meel ay ku dambeeyeen baa la waayi doonaa.
Waad aaminsan tahay fikradda dadku qabaan waxa weeyaan Shiikhaal waxaa la dagaalamaya ONLF, ONLF oo doonaysa inay Cagjar ku caburiso waxa ay doonayaan. Ina Cagjar iyo ONLFna waysaysaa. Marka ma odhan karaynaa arrintan inay caddahay?
Horta ina Cagjar waa nin Soomaaliya oo magacan Ogaada intuu ka xanaaqayo leeyahay waa Soomaali ka dhigtaa. Markaas
Waana kii caddeeyey.
Haddii dhimasho badan iyo aad sheeganayso halgan, dee halganka magac Ogaadeen baad ku dagaalamaysa, magac Soomaaliyeed kuma aadan dagaalamin ee magaca Soomaaliyeed qaadaa lagu kari laayahay. Marka hadday ONLF ay dhaqdhaqaaqyadeedaas joojin weydana, wallahi Habar Gidir way soo hub qaadatay, Gadabursiyey, Saaq iyo Ciisena waa soo socdaa halkaa. Marka dambe bolo halkaa ka dhaca waynu u wada joogi doonaa. Marka wanaagga ha lagu dadaalaanu leenahay. Waxaanu leenahay ONLFna haddaad afaaraha ka bixi weydo, wallahi inaanu weydo nadiif naga kaa qabanayn oonad meel aad digtaan dib lagu arkayna. Annagu Daarood oo dhan baan u haysanaa inay Gadabursi ka badan yihiin.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Oo siyaasad lagu qariyay, may fahanti?
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Waan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay waar xumaanta ka daayo, wanaag ku daya baasha. Haddaad xumaan iyo qabiil keenta, annaga ugu futa xun.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Kaasi wuxuu ahaa nin ogaadee, nin Samaroon ah, Cali Madaxweyne Dir ah, oo boqortooyadii iyo sandaladii nabadda Soomaaliyeed ah. Waa reeraha la karaameeyo isaguna ku jira.
Markay Dir noqoto, sida Shiikhaal loo karaameeyo iyo iyagana loo karaameeyo. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Barnaamijka kusoo dhawow, idaacadda Alxaqiiqaad ku jirtaa.
Waan ku dhawahay, waan ku dhawahay libaax, si fiican baan ula socday barnaamijka, ma garat.
Waan gartay. Maxaad ku darsanaysaa barnaamijka?
Kolley barnaamijka waxaad ka hadlaysaan umalaynayaa dagaalada xagga iyo Salaxaad.
Haa, adigu qolamaad?
Anigu adeer waxaan ahay nin reer Quduba.
Waan gartay, nin Shiikhaala baa tao reer Quduba.
Nin sheekhaalaan ahay oo reer Quduba, ma garat.
Waan gartay.
Midda kale dee barnaamijyadan iyo baryahan socda dadku sheekhaal sheekhaalun bay ku wadayaan. Sheekhaal meedaa warba iska haysto isku deegaan waa dadka laandheero oo qaarba meel dega, ma garat.
Waan gartay.
Markaan iyo how Etoobiya reerkaasaan kuu sheegay baa horta sheekhaashta degan ugu badan. Dee kulley halkanna waad ka warhaysaayo, Salaxaad wuxuu dagaal ku dhex maray niman reer Cabdille ah oo Ogaadeen ka tirsan iyo niman reer Diine Xaaji la dhaho oo niman reer Quduba, ma garan.
Waan gartay.
Dee kulley weligeed bay laba reer isdagaali jireen, waana la kala adkaan jiray. De waxyaalaha lagu garto beesha jabta iyo beesha la jabiyeyna inta badan Soomaali baynu nahoo gabayada caddeeya, ma garan.
Waan gartay.
Si fiican mayla socotaa?
Waan ku dhegaysanaya.
Markaa dee gabaygii uu soo tiriyey ninkii reer Cabdille waa dhegeysanaysa ee catowga ahaa iyo anigoo reer Cabdillah sidee laygu cunay baali iyo cakoya cakoya iyo Cabdiluhu hadduu dhalisho noqon maan maxayba sheegto wax saas uu leeyahay.
Laakiin wuu dafreeyo, wuxuu ihi gabaygiisii intuu dafreey buu ihi gabayga laangaabka ninkii calaacalayana isagu ah.
Muxuu yidhi gabayga hee?
Gabayga laangaabka maxaad u daartay buu igu yidhi ninkii calaacalaya ee Cabdilluhu haddii walba sidan noqon oo sidan uu ooyay waan ku celin doonaaye. Waa nin reer Cabdillah ninkii calaacalaya gabayga kore kau jawaabaya nin shiikaalaba.
Waan Maqlayay, waan dhegeysanayay, waan dhegeysan. Eeg, waa nin reer Cabdillah ninka saa u hadlaya, ninka gabyayna waa gabyayana waa ina adeerki. Anigu Ogaadeen baa laangaaba dhihi maayo dee oo caytami maayo. Ogaadeen iyo reer Qudub ama Sheekhaal waa dad isku deegaana, wiil iyo abtiga ah weligoodba. Deegaanka Soomaalida Itoobiyana waad maqashay dee, nin weyn baa too waxaa la dhihi jiray aw iyo Ogaadeen, ma garata?
Sax.
Aw iyo Ogaadeen baa weliga xataa laba qof markay isqabato waxaa la dhihi jiray war ma geed Ogaadeen baan tagnaa mise geed reer aw, oo laga wado ma geed reer Qudub baan tagnaa, ma garata?
Sax.
Marka waxaan leeyahay niyahow ninkaas reer Cabdilow niyo weligeen baynu isnaqaanay oonu isdili jirnay. Gabay waxaa jira aan hadda aan kuu sheegayo oo ay intay ay xataa tiriyeen oo ay leeyihiin reerow Qudub iyo Sheekaash waxay nooga adkaadeen xabad ma ahe wayna sixreen, ma garan.
Oo sixir bay noo adeegsadeen.
Oo waxay leeyihiin qadar laguma dayn karo raggay qalatay Sheekhaashtu, qori laguma laynina asmaa qoorta loo suray, ma garan. Waxay leeyihiin say u wadaan qur-aankaan akri iyo aan caan soo wax qaban mayso, war qabuuraha miyaynaan badiyin waad qatalanteene, ma garan.
Haye.
Raggii sidaa u hadlayey ee lahaa nimankani waxay nagu diliyaan qori ma aha iyo heer waxay gaareen ay dhahaan war daaroodkii kale halkuu galay irig baan wada dagaalnaay, ma garatoogaas.
Haye.
Marka niyow waxaan leeyahay niyow ha caytamina reerow Qudub iyo Ogaadeen, reer Cabdille waa weliga abtigi, weligeedna waynu isdili jirno, ma garanaysaaye, waynu kala adkaan jirnay, haddana iskuma cusbin. Haddana waxa ishaya waa niman reer Diina Xaaji la dhaho. War reerow Sheekhaal iskid ka tag oo Qudub daa.
Laakiin dagaalka codadka xalay aan soo bandhigay Ogaadeen oo dhan baa dagaalka ku jira.
Kolley anagu hadda sida la cadaynayo niyahow meydadkii la dul istaagay, reerkan horta waa reer iswada garanaya, reer Qudubka iyo reer Cabdille.
Sax.
Shaksi shaksi bay isku yaqaanaan dadka meesha ku dhintay raggii la dul istaagay. Dee Maalin Guur ha lahaado, reer Warfaa ha lahaado, Ugaaskooshin ha lahaado, adugu ma garanaysaa iyagiibaa meesha ugu badnaa waxaa ku dhintay dee raggii la garanaya caanka ah, ma garan.
Waan garta.
Marka waxaan leeyahay niman yahow reer Diina Xaaji waa raggaad garanaysaane xabadda kululaa. Anigu hadda nin reeroo Qudubaan ahay, reeraha kale reeroo Qudubaan ahay. Waana ogaa dagaalka inay nimanka reer Xaaji Maxamuud ay ma garanaysaa ay la galeen nimankaas, waana niman ma garanaysaa si fiican isku garanaya ilaa Dhagax Madow hadday tahay, ilaa meelaha qaar hadday tahay.
Ilaa Sibi, ilaa Sibi.
Waxaan leeyahay niman yahow Maxaa tiri ugaas?
Ilaa dagaalkii Sibi. Ilaa dagaalkii Sibi, Dhagax Madow, sax.
Dhagax Madow ma garanaysaa, Ii sheegay Garba iyo war meelo badan baa lasku soo farasaaray Sibi iyo Sagag iyo meel kasta ma
Sibi iyo Garba iyo dhul badan, haa. Sagag iyadana ku dar, haa.
Marka waxaan leeyahay in adeer yaan la aflagaadoonin. Reer Cabdilow, xabad way naga dhexaysay ama Ogaadeenow, inaynu isdilnoona xabad isla dhacno way naga dhexaysay, laakiin aflagaadi iyo sheekhaal baa laangaaba iyo war waxaas goormaa la iskala tegay baa. Warniyo waxaan leeyahay rag sidii raggii u hadla. Anigu dhal culimaan ho ina aflagaadiin maayo, sharaf baad naga mudan tihiin, karaamaad naga mudan tihiin, laakiin gacanta aynu ka wada hadalna, afka ma aha baraada, ma garata?
Waan gartay. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan leeyahay bil Rabadaan baa lagu jiraa, walaalaheenaas ma garanaysaaye isdilaya Ilaahay ha kala joojiyo. Haddii ma garanaysaaye nabadda ay reer Cabdilla qaadan waayaanna, dee Diina Xaaji waxaa la dhahaa horta derbi sheekhaal baa la dhahaa, ma garata?
Walla kuwana derbi waaye, waa sun weeye kuwana sunta kaga ilmaysiisa Ogaadeen ka noqdaan.
Diina Xaaji Waa sun, waa derbi sheekhaal baa la dhahaa oo halkooda nin baa wuxuu u dhigmaa 50 nin oo Ogaadeen iyo reer Cabdillo u dhigmaa. Waxaan leeyahay raggaa reer Colow, annagu sheekhaasha kale haddaan nahay waxaan u naqaanaa reer Colow, meeshay galaan balaaya gashay, ma garata?
Waan gartay.
Marka waxaan leeyahay raggaa reer lagu degdega ma aha. Dee haddaadan wax iska dhicin karin, adeer baari iskaga soo guur oo sidii reer Cali Wanaag iyo Amaadin iyo reer Jeeraar iyo waa jabteene, nimanka meesha iskaga soo tago oo fiiq iyo meelaha geysta. Marka aad baan kuu salaamaya adeer. Waxaan leeyahay ragga soo hadlayo, ama Daarood ahow ama Ogaadeen ahow, qabiil kasta dhaqan baa lagu yaqaanaa iyo xeer. Dad culimo oo la yaqaano oo diinta faafiyaanu nahay, ma caytanno, sharaf baad naga mudantihiin Ogaadeenow, laakiin goobtu waa xabadda iyo dagaalka. Niman yahow, waxaa iska dhiciya intaad calaacalka iska daysaan. Aad baana kuu salaamaya amiirna.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, malaa'igta ku soo salaamto. Waxaa aniga la yaab igu ah nin kasta oo shiikhaala ama inan kasta oo shiikhaala oo idaacadda soo qabsata, qof qof aflagaadeynaya kuma jiro, qof caytamaya kuma jiro. Kaaga darane, markaan 200 oo shiikhaala soo qabto ayaan hal mid oo Daarood sheeganaya oo meeshaa ka hadlay. Adiga Daarood baa ta, maxaa ku soo geliyey? Ogaadeenaya shiikhaal baa is haystee. Waa wax lala yaabaa dee. Markaasuu caytamaya oranta kaale, maxaa loo yidhaha shiikhaal? Waa laanga. Waxaa meesha ku jiraaba waa shiikhaal. In waxaa la soo garaacaya waa shiikhaal. Dadkan la shiikhaal baa yar, hayga hadha shiikhaal baa yar. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Idaacadda ayaad ku jirtaa, kusoo dhawow.
In adeeraad baan kuu salaamayaa amiirow. Waxa weeye nin Warsangeli aan ahay, waxaan ka soo wacayaa Germany, ma garat?
Kusoo dhawow idaacadda.
Aad baa inaad ku salaamaya. Horta inaad beelaha wada degan aniga waxa weeye nabad baan ugu baaqayaa, bil Rabadaan weeye. Waxaan leeyahay dad walaalaa meesha wada degan baa tihiin, nabadiinaas waxa weeye aad wiil iyo seedigiisaa tihiin. Shiikaala waxa weeye aniga dee meeshaas waxa weye nabad baad ku degan tihiin, nabadiina ha iska waxa weeye ha iskaga ciyaarnina. Ugaadeen baa meesha tan kolle, Ugaadeenna meesha kama dagaalamaya, reer yar weeye. Marka nabadiinaas ku wada deganaada. Hawiyahana waxaan leeyahay, war Hawiyow, meel aad dejinaysaan haddii nimankaa maanta lasoo raro, Ugaadeen 100 milyan weeye, meel aad dejisaan male. Dadkaas waxa weye dabha kusii shidinina. Waxaa arkaya ilaa xaleto niman Sabaroon oo ilaa xaleto ilaa iyo caawo nacaayaya annagoo le Warsangeli baa Ogaadeen usoo hiiliyey. War ninka Sabaroonow, weligaa meelaha ka dagaalantay lama arag taariikhdaada. Waxa weye in waa nalaayey.
Oo markaad ninka Samaroon ku leedahay meelaad ka dagaalantay lama yaqaano, taariikhda Samaroon ma taqaana? Se Samaroon waayo? Su-aasha ma iga jawaabi kartaa aniga?
Okay, inaad Okay amiirow, nin Isaaq oo usoo hili, nin Isaaq oo shiikhaal usoo hilinaya ma arkaysa, laakiin waxaa arkaysaa nin Samaroon
Samaroon waayo? War Samaroon, war Samaroon, war shiikhaal iyo Samaroon tanaad kala wadaa waayo oo Daaroodnimaad joogtaa. Markaad aniga igu leedahay aad ninka Samaroon leedahay halkaad ka dagaal, Samaroon taariikhdiisa ma taqaana? Se Samaroon yuu yahay?
Oo soo kuwa maalin Ethiopia laga soo qaxiyo oo lahaa Ethiopia nala kulahay, Ugaadeen baa nalahay, kuwa maalin bay yidhahdeen.
Kooba la qaxiyaa.
Haddama aniga Samaroon dad wanaagsan weeye, wax bartay weeye.
Maya, xaggaad ku arag? Haddaba
Aniga Samaroon aniga dadaas ku fiicannahay weeye, inaan wax ka sheego maaha.
Samaroon reer la taataabto maaha ade, reer la galana maaha, soo maad garanin?
Maya, aniga inaadeer Samaroon inaan wax ka sheego waa dad wanaagsan weeye.
Maya, xaq maba kuma dhacdid.
Laakiinse inaan wax ka sheego ma ahayn.
Laakiinse ilaa xalay annaga waxay leeyihiin Warsangeli baa usoo war aniga Hawiyada
Oo markaad Shiikhaal caayayso adigu, Oo markaad adigu Shiikhaal caayayso, ma Qur-aan baa lagu akrinaya?
soo qaadi karo.
Shiikhaal way nala dhalatay dee markay is qabiil noqoto daaroodnimaad ka waar anigu yaanahay, anigu nin Isaaqa baanahay. Waar joog joog, waar yaa nabigaaga Maxamed ku salli, anigu nin Isaaqa baanahay.
Sallallahu alayhi wasalam.
Adigu dee lama dhalana, ninka Shiikhaal baa ila dhashay dee. Adiga iyo aniga marka noqoto, haddana anigu dhex baan ka ahay. Maxaa adiga ku geliyey anoo kaa laandheeraysanoo af cag wejiga kaala dhici kara saacad allaaliya saacaddan doono oo sidaan doono kugu kibri karo Isaaqa ayaa ka hadli waayey oo geli waayey? Maxaa adiga kugu kalifay inaad gasho? Ii sheeg.
Okay, inaadeer, meesha tan inaadeer dhegeyso, laba reer baa ishaya, labada reer in nabad loogu baaqo wey.
Labada reer aniga waxba igama gelin. Maxaad nabadda ilaa amba nabad baan ku baaqay. Shiikhaalina wuu ila dhashay, aabbahay buu la dhashay, awowgay buu la dhashay. Sabab maad adigu daaroodnimo igu iman karta aniga, warya?
Hadda nin sawirada day dhegeyso, nin sawirada leeskaa ku jira wuu caayay, anaguna caayay.
Exactly.
Nin baa ku jira anagana caayay.
Weliba inuu Weliba xabad kula dhaco waajiba, anaa runta kuu sheegaya. You're right.
Hadda maya, ninkii inaa meeshan ogaadeen baa iskale, ninkii xiliya isku haya, awood haya, ha yimaado, dagaalkaa soo galo Facebook.
Anagoo ogaadeen, anagoo ogaadeen, anagoo ogaadeen, adiga kuu maqli mayno. Waajib dhulkayaga iyo dalkayagana cid allaale iyo ciddii xukunta.
Aniga
Warya, laakiin anigu adiga iyo khayrkaa, adiga iyo khayrkaa inaan tunkaa iskaga kaa taago ku kala jebiyaa igu ballana. Anoo nin Isaaqa kaa samaro inaan kusoo gaadhin oo kaawiya kusoo gaadhin baan anigu laba ku kala goynaya.
Inaadeer, inagu waynu isnaqaanaa inaadeer, waynu wada deganahay, waynu isnaqaanaa.
Ma wada deganina, waan ku ilaaliyaa. You're right, waan ku ilaaliyaa. Ma wada deganin, waan ku ilaaliyaa inaadeer. Eg, waan ku ilaaliyaa.
Inagu dad inaadeer
May, aniga ima faata dhuglayn kartid, aniga ima faata dhuglayn kartid. Lagama yaabo aniga inaad Shiikhaal iyo Samaroon igu dul caydo. War anuu ila dhashay nimankani dee.
Inagu dad sheeqaan baynu nahay inaadeer.
Ha isku keen. War ma geli kartid, ma geli kartid. Arrinta Ogaadeen, arrinta Ogaadeen dhegayso, arrinta Ogaadeen iyo Shiikhaal ma geli kartid, kuma dhacdid, kuma dhacdid baan ku
Wallaahi bilaahi tallaahi wallaahi.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi inaan gebigaagaba maxbuusin kaa dhigin. Carwakaas car car dhaqaaq hadday hooyadaa nin dhashay.
Bilaahi tallaahi, waxaan ku yidhi qasama bilaahi, waa Jabuuti baa deganahay oo waxa weeye meel kastaa deganahay. Qasama bilaahi, Hargeysa kaa qaxinaya haddii aad jooji weydo waxaa wedi. Wallaahi Hargeysa qabsanaya, wallaahi magaca Ilaahay.
Anigu ma been kuma dhaarto. Intaan jeel kuu sameeyo dusha ka furan oo aan kugu guro ayaa wallaahi dhaabo dhakada kaaga soo tuuraya.
Kalshaale waa taqaanaya aniga sawaroono.
Waar maxaa Dhulbaante? Waar maxaa Dhulbaante? Waar maxaa Dhulbaante? Maxaa laangaab yow laangaab eeg inaad laangaab tahay. Dhulbaante iyo niman la yidhahdo weliba Habar Jecla maa, niman yaroo la yidhahdo Solomada, weliba niman la yidhahdo Abubakar Cabdilla iyo Dhulbahanta Kalshaale isku dilay. Isaaq kalena ka Dhulbahante lama dagaalamin. Dhulbahante iyo Isaaqna waa isyaqaanaan oo habeen iyo maalin bay isdilaan. Wallaahi baan ku dhaartay, haddii halka Dhulbahanta degan aad deganaan lahayd adigu beri horeed qaxoonti. Waaryahay. Dee inaan raynu isdhegeysano.
Ma garata ama Warsagale aan Daaroodka ila socon, ma garata.
Waaryahay, bal aynu isdhegeysano. Wixii beena waan ku ogolay, dee horta aynu isdhegeysano. Haddii aad deganaan lahayd magaalada Buuhoodle la yidhaahdo, haddaad deganaan lahayd adoo Warsangelaya oo weliba nimankaa Barre Cabdille ay wallaahi deris kula yihiin, Ilaahay baan ku dhaartay kuukuuyaad noqon lahayd oo beri horead qaxi lahayd, beri hore. Laakiin Dhulbahante ragna waa yaqaanaan, rabbina waa yaqaanaan, xabadna waa yaqaanaan, nabadna waa yaqaanaan. Laakiin adigu Ma jiraa nin Dhulbahante oo maanta intuu live soo galay oo meel soo istaagay caayaya Shiikhaal?
Ma garat. War Aniga dadka inaadeer meesha aniga dadka aniga Shiikhaali waa reer yar oo marti Etoobiya ku ah, Ogaadeen bay marti ku yihiin.
Marka adiga lagu odhan waaye, marka adiga lagu odhan waaye marti baa tahay baad qaran dhan marti ku leedahay. Waa langaabnimada, because sanadka waa 2020-ka dee.
Kan Sawaroon baa marti ku ah oo kan Isaaqaa marti ku ah oo kan waxa weeye Shiikhaaleed baa Etoobiya marti ku ah, Ogaadeen baa iskale iyo Daaroodka degan baa iskale. Haddii edab lagu deganaa waayana, marti edab daran haddaad noqotaan, marti waxaad noqonaysaan meeshaa laydinka rarayaa. Bal dirta aad sheegaysaan iyo Hawiyaha aad sheegaysaan meel hayna dejiyo. Annagu inaan dadka la isku diro ma fiicna.
Horta ninkaad la hadlayso. Wareedhe, horta aniga, war horta aniga, war horta ninkaygan aad la hadlayso, war horta ninka waryaa Waryaa, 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 war horta ninkan aad la hadlaysa ma garanaysa.
wax baranayseen.
War nin Isaaqa baan ahay dee, addoonka kaad addoonka aad u tahay baan ahay dee. Maxaa kaa xun? Yurmay addoonkayga addoon adigoo iya ma ka hadli kartid. Waxaan baan kugu uri hore usii soco. Adiga addoon oona wallaahi inaan jeel kuu samayn gebigaagaba dhakada ka furan.
Gebigaagaba oo aan dabatana bilaabiye kugu dili. Maxaad ka hadlaysaa? Hara isku kaaya diran warya, ha gelin arrinta Ogaadeen langaabyo. Halo, salaamu calaykum.
Halo, halo, Injineer Amiro.
Idaacadda si toosaad ugu jirtaa, kusoo dhawow.
Waynaar maanta waxaan islaa injineerkii masiiladii Hargeysuu joogaa, xooluu kala iibinaya. Ma Ogaadeen baad iibinaysaa caawo? Ogaadeenkii xoolaha oo la dhoofin jiray.
Qolamaa tahay?
Waan ku maqlayaa. Waxaan islaa malaha dee sayladii Hargeysuu joogaa, Ogaadeen buu dhoofinayaa baan islaa. Anigu ogaadeenkii xoolaha oo la dhoofin jiray.
Qolamaa tahay baan ku weydiiyey horta.
Yaa walaalo.
Intaanad Ogaadeen aflagaadaynin oo aanad ummadda karaamada le aanad caayin oo aflagaadaynin oo aanad xoolo ku tilmaamin, qolamaa tahay adigu?
Nin anugu nin reereena baan ahay, nin Samaroona baan ahay.
Waaya, maadaamaad nin Samaroona tahay, waxa weeye wixii dhaliila waad ka hadli kartaa, laakiin cay way kaa reebanta. Idaacaddan cayda waa ka mamnuuc.
Ma cay maaha inaad ere, cay maaha inaad ere, iga gadiyo kaa gadi maayo maa garanaya, laakiin mid baan kuu sheegaya, Engineer Amire, walaalo.
Haye.
Runtii in adeer, markaynu ka hadlayno gobolkan la yidhaahdo Somali State, Soomaali oo dhan baa degan.
Waan gartay.
Magacii Daaroodna way ka tegeen Ogaadeenku, magacii Soomaaliyeedna way ka tegeen. Waxay ku leeyihin dadkoo dhan Ogaadeen ha loo bixiyo. Anu qof aqoon-yahana baan ahay runtii markaan kuu sheego, walaalo.
Haye.
Engineer Amiro.
Ne, su-aal baan ku weydiinayaaye.
Waxaad ka soo qaada.
Nin aan soo qabtay beri hore dhexdaasa oo igu yidhi anigu diinta Islaamkaba ma haysto, ma taha?
Yaa walaalo.
Nin igu yidhi diinta Islaamkaba ma haysto oo aan habeen barnaamij aan ka soo qabtay, ma tahay ninkii oo Holand joogay?
Waan iska daa taasoo, taasi maalin hore ahayd, waxaa laguma soo celceliyo waxaan ku
Ha, laakiin adiga sooma ahayn.
War ha inaad ha ku soo celcelin sheekadaas. Imika tan aynu joogno ma ka hadalnaa?
Soco.
Eg inaadeer, marka laga hadlayo taariikhda, iminka SNM markay dagaalamaysay, magaca SNM way bedesho, Somaliland bay u bedeshay. SSDF waxay u bedeshay waxa la yidhaahdo Puntland. Jabuuti Ciise Canfar waa la bedelay.
Programka dheer hana gelinin, programka dheer hana gelinin. Arrintan labada reer wixii kaaga gudboon u soo noqo, hana gelinin programka iyo siyaasad dheer oo dabada furmayso.
Okay, ku sheegaya haddaba in adeer, waxa weeye nimankan Ogaadeenka la yidhahdo, haddaan ka hadlo, Ogaadeen qabiil maaha, waa dad isku tegay. Aniguna taariikhdooda waan aqaanaa, laakiin inay maanta yidhahdaan Sheekhaashi Soomaali maaha oo dhulkaanu ka saarana, Oromaanu soo dejinaynaa, wax wanaagsan maaha.
Waa gartay. Maxaad kusoo gabagabaynaysa?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa magaca Ogaadeen ha iska bedelaan oo hala baxaan Daaroodiisam, Daaroodiyo ha ku qoraan meesha, Daarood baa iska ha ku qoraan hadday rag yihiin. Intay Majeerteen iyo Dhulbahantay iyo meel uga tegayaan, Ogaadeen iyo ha bedelaan oo ha yidhahdaan Dooroodiya hadday rag yihiin. Soo maad garan?
Waa gartay.
Laakiin Soomaali maaha, dad Soomaaliyeed maaha. Ogaadeenka waa in dhulkaba laga tirtiraan. Anigu dhulkaba waa inaynu ka tirtirno, waayo magacii Daarood way ka tegeen, Soomaaliga way diideen. Markaa waxa Ogaadeen la yidhaha bay la baxeen. Magacan Ogaadeenna wax jira maaha. Ciise, Isaaq, Gadabuursi, dadka Soomaali Galbeed oo dhanba ayaa ka badan, waana dad qaawan oo markay noogu yimaadaan annaga Boorama iyo Hargeysa iyo dhulka ay joogeen, waxaa la siin jiray timir. Timir baa gebigoodaba xoolahooda lagaga bedelan jiray.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waa dad qaawan.
Ukaadi, halkaa ha dhaafin.
Ya.
Halkaa ha dhaafin. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaama yeelayo inaad ummad dhan aad caydo, kaama yeelayo. Aan teleefonkan kala qabto. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waan ku salaamaya Amiirow, adiga iyo asxaabtaadaba.
Waanu kaa qaadnay. Idaacadda kusoo dhawow.
Waan dhowaa walaal, aad baad umahadsantaha, waan dhowahay. Waxaan rabay arrintan inaan ka hadlo.
Adigu qolomaad?
Waxaan ahay Mareexaan.
Kusoo dhawow barnaamijka.
Waad mahadsantaha walaal. Horta runtii maaragtay dadkan dhahaya Sheikhaaliya waxaa isdagaalahaya, maaragtay ogaadeen. Horta ereygaas Fadlan ha laga saaro, because dadku badanaa ma kala yaqaanaan Sheekhaal iyo meeshahay kala degto, maad garatay?
Waa garta.
Reer oo Qudub waaye meeshaan waxa degan, reer oo Qudub jifo ka mid ah waaye, jifada layskugu tegaayo oo loo maaragtay loo habarwacanaayo.
Ma aaminsan tahay in dagaalkani uu yahay dagaal siyaasadeed?
Haa, Ogaadeen baa waxaa ka dambeeya, ONLF baa ka dambeysa, nimanka ONLF la dhaho baa ka dambeeya.
Ma aaminsan tahay Sheekhaal in la dulmayo oo la laynayo, maadaamaad gabadh Daarooda tahay oo weliba sandaladii boqortooyadii Mareexaana tahay, reeri caqliga lagu tuumayey dee?
Waan aaminsanahay walaal, waan aaminsanahay. Sheekhaal horta waa reer ahul sharaf ah, ma fahantay? Oo ahul sharaf ah oo huldiin ah, waa dad ahul sharaf ah.
Waan gartay.
Ma qaldamaan, dadkana ma ku dhacdhacaan.
Waan gartay.
Waa dad ganacsato ah, waa dad ahul sharafa, jaahiliin ma ahan, reer baadiye ma ahan, waa dad waxbartay oo huldiin ah oo hul dhaqan ah. Marka sheeko waxaa socota ah dhulkan Ogaadeenya baa iskale, taas baa loogu soo duulay, ONLF baa kusoo duushay.
Waa gartay.
Markii hore ko waxay ku duuleen niman Majeerteen oo reer Dicdiyahan la dhahay ku duuleen, way iska cesheen. Mareexaan bay ku duuleen, way iska cesheen. Waxay kusoo duuleen hadda maaragtay ONLF, waxay kusoo duuleen reer Xaaji, reer Diine Xaaji bay kusoo duuleen, oo jifo ka mid ah oo Qudub ah. Waa jifo iyo Ogaadeen, ma fahant walaa?
Laakiin dagaalka waa laga gacan sarreeyaa. Weligay Ogaadeen maanta ka hor oo sheeganaya laangaab maan arag, laakiin maanta Ogaadeen la laangaab baanu nahay baan arkay maanta. Ma aaminsana reer Ogaadeen oo laangaab inuu jiro.
Waa horta laandheerahan ay sheegayaan cid tirisay ayaga ma jirto, dadka kalena cid tirisay male. Horta Daaroodka nimanka la dhaho anigu ka dhashay hal mid bay Soomaalida ooga dheereeyaan.
Haye.
Waxbay suuqa soo gashanayaan, dadkiina waa iska qaadanayaan.
Sax, ee waxaan wax jiraba maaha.
Xage ma yaa tiri? Waad ogtahay inta degmo uu yahay, inta degmo Soomaali Galbeed tahay, intaba waa lala degaa. Markaas waxay ku leeyahay annagaa iskale oo laandheero.
Dee anigu imaka dee anigu imaka Etoobiyadan Dee Etoobiyadan lagu sheegay Wajaalo keliya markay noqoto, Isaaq baa degano, niman Jibriil Abukor leeya keligood baa degano, 1 milyan dad ka badan baa habeenkii u hoyda, Xarshin baa ka daran.
Waxay mareen heer 10 milyan baan nahay. Doolo iyo Qorax, ha, Doolo iyo Qoraxay anaa dega, Liibaan waan degaa, Faafan hadda degmo kumayle Ogaadeen, anigu waan kulaya degmooyin iyo tuulooyin baan kulaya, ayagu hal degmana kuma le.
Haye.
War Soomaali oo dhan baa degta, Soomaali Galbeed.
Marka waa inoo markaa Ogaadeenku Ogaadeenku waaba laangaabe, waa inoo goraya qaaqlaynayaan, soo maaha?
Soomaali oo dhan baa degta, laakiin caqli xumo Haa, way idiin faan bay idiin waxaynayaan, faan bay idiin gashadeen. Daaroodku Soomaalidu waa ka astahanyeysan yahay, Soomaaliduna waxay samaysay qaadataa. Anaa Daaroodaa kule, maad fahamtay? Waxbay suuqa soo gashanayaan siday dadka iskaga cabsiiyaan, tabar ma hayaan. Daaroodka dagaalama waa Mareexaan iyo Laylkase, Dhulbahantaa soo raaca.
Sax.
Maad fahamtay?
Waan gartay.
Faan bay hayaan walaal, faan bay hayaan, faan bay hayaan. Mid baa waxaan arkayay soo galay oo dhahaya Maaniguur baa la dhahaa, wuxuu yidhi goormay Sheekhaal Hawiye noqotay? Isagaan su-aal weydiinaya, adigu goormaa Daarood noqotay? Waryaan yaa la isfaagfaagin, haddii la isfaagfaaga dadkii la shaambadeeyey oo awoogay shaambadeeyaa soo baxaya wallah.
Hayaay, halkana ceeb baa ka soo booday. Maormaali guurow caddee, goormaad Ogaadeen noqotay?
Maaliguur, goormaa Daarood noqotay? Ogaadeeno, goormaa Daarood noqotay? Shalay fiiri amiiro waalo, shalay markii gumaystuu imaanayay ka hor bugaagti geeska ay hal qabiilo Ogaadeena kuma jiro, hal qabiilo Ogaadeen la dhaho kuma jiro. War waxaan waa siyaasad. Eeg, isla cabsamaha laguu sheegayo waa islaan cabsamo ah, waxaa loo samaystay siyaasad gaashaanbuursi waaye. Haddaan marka la dhaho Sheekhaal goormay Hawiye noqoto, adugu goormaa Daarood noqoto? Maalinguur ma taqaanaa? Maalinguur waa akisho iyo jaarso iyo dad isku tegey. Markaas intuu soo galo soo dhaantay, goormay Sheekhaal Hawiye noqoto, adugu goormaad noqoto Daarood?
Ceeb baa dhacday.
Walaal,
Su-aal kale, su-aal kale ku wardee baalka kunka gaadha, maxaa idinka xun? Sheergareeya baalka, sheergareeya baalka, 3000 gaadhsiiya.
Sheekhaal waxaa lagu leeyahay.
Ku soco.
Waxay ku dhahayaan oo kaleeto, amiiro walaal qaali, waxay kuleeyahay Sheekhaal dhulka male ogaale. War ninka la dhaho Richard Burton buuggu qoray East Africa, Sheekhaal baa ku qoran qabiil la dhaho, laakiin Ogaadeen qabiil la dhaho kuma qorno. Waa gees, waa meesha Soomaali Galbeed maanta sheeganayo.
Si wanaagsan.
Tan kale, Ogaadeen hadduu uu u moodo reer, hadduu u moodo oo Qudub nimanka reer Xaaji Diini keligood inay meesha degan yihiin, war Hawaash bay degan yihiin, Hawaash ilaa Addisababa nimanka isku xira waay.
Wuxuu degaa Hobyuu degaa, wuxuu kasoo geli karaa, anaa u banaynaya, dooluu kasoo gelaya. Wallaahi anaa u banaynaya, soo raacahaya haddii aan la joojin edabdarrada iyo gaashaanbuursiga. Awalba gaashaanbuursi bay ahaayeene, haddaysan dadkan gaashaanbuursiga aysan joojin waxay fidnaday ku wadaan, waxaan soo fasaxayaa nimankan Mudug degaa Shiikhaal. Nimanka Mudug degaa Shiikhaal ma yaqaanaan. Ree Awqudub waa huldiin, waa niman aan ku dhex dhicin, laakiin nimankan Mudug degan ee cirid kuleelka jooga, geel dhaqashadaabaan soo fasaxayaa oo anigu ka hor joogaa oo u dhawaha oo Ogaadeen ka u dhawaha baan u leeyahay, warkaa ilaa Hobyo kasoo gala.
Waayahay.
Maad fahamtay?
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, iminka ninka ina Cagjar la idhahdo.
Shiikhaal way ka shishaysaa Ogaadeen, wayna ka sokaysaa. Fiiri, Ogaadeen wuxuu ku jiraa xudun Shiikhaal. Ninka Hobyo degan iyo ninka Hawaash degan buu dhexdiisa ku jiraa. Maad
Hallow.
Amiira, maad maqashaa walaalo?
Si wanaagsan baa nimanka lagu maqlayaa.
Haa, maad maqashaa?
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Haa, mar waxa waaye had Shiikhaal Hawaashna way degtaa, Mudugna way degtaa. Waxaa xudun ku jira waa ayaga, dhexday ku jiraan dhexda. Hadday dhahaan Shiikhaal goormay Hawiye noqotayna, anoo Daaroodaa kule, adigu goormaa Daarood noqotay? Marka fidnadu ma fiicna, faqfaqda hala joojiyo. Dadka isgaambuurshaysiga oon aabuhu wada dhalin oo dadka marba ku boodaya oon tiro iyo tayo iyo xoog midna lahayn, adeeroo dhulka fatada dhiga, dhulka fataga, fatada dhiga, fatada dhiga. Hadda kahor baa oday adeerkii oo gabyaa ahaa baa wuxuu yidhi hindisaha Cismaan Qaalid baa haliday naftoodii. Saasoo kale intay isku soo gaambuusharayseen baa nafta laga jara. Marka haddana waxaan leeyahay hindisaha NLF baa haliday naftoodii, ma fahanti?
Sax.
Marka gardaradu ma fiicna.
Waxaa ku salaamaya.
Reer Sheekh Saxaaq waxaan leeyahay, reer Sheekh Saxaaq, Samaroon, Ciise, waxaan leeyahay war anigu dhulkaa waa waagii hore dad wada dhasho, walaalo oo wada degan baan ahay inteenuba. Waxaan idin leeyahay war nimanka hala ilaaliyo, dadkii holgaradka ahaayo. Anugu garan maya meelay aadeen Samaroon iyo Shiikhaal iyo Ciise, meelaha maba garanayaanba, taariikhba ma fahmiyaan. Il gaar aha lagu hayo Shiikhaal. Hawiye keliya maahan, annagoo dhan baa wada taagan. Anoo Daarooda kowa Isaaqna waxaan leeyahay war indhaha kala furo, Shiikhaal waa dadkiini, Samaroon indhaha kala furo, Ciisow indhaha kala fura, war dadku waa dadkeenii. Hawiye indhaha furo. Waxay odhan Mareexaan waa Hawiye, anigu Hawiye, Irir iyo Shiikh intaba waan ahay, Soomaali baan ahay, laakiin dadka aan qarameynay futada dhulka ha dhigaan.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantay.
Ma fahamta Walaal?
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Aad baad umahadsantaa walaal, aad baad umahadsantaa.
Reerkan Mareexaanku waa reer aad u caqli badan. Horaan u sheegay, Mareexaanku waa reer aad u caqli badan, isqiirow kabiir. Barbaalka kunka gaadha, maxaad naga daawanaysaa? Baalka sheergareeya. Sheikhaal baa yar, aniga ha iga hadlo. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Idaacadda si toosaad ugu jirta.
Waan ku jiraa, waana ku salaamayaa walaal.
Malaa'igtaa ku soo salaanto. Qolo maata?
Waxaan ahay Sacad baan ahay.
Nin Habar Gidira?
Ahay.
Nin Hawiye?
Hollandeera.
Nin Hawiye ah?
Nin Hawiye ah oo Habar Gidir ah oo Sacad ah. oo reer Nimcalaabaan ah.
Laakiin waxbaa ka Laakiin Hawiye waxbaa ka horreeya. Nin Maxamed Irira ayaa ka horreeya. Hore u gal barnaamijka.
Ahay.
Hore u gal.
Ahay, codkuna waa iga gogo'aya. Ma si fiican maad ii maqashaa?
Kaleer baa lagu maqlayaa, ku soco.
Maasha Allah. Horta waan salaamayaa adiga iyo dhegeystayaasha dhammaan waan salaamayaa. Marka labaad waxaan leeyahay, haddaan usoo gudagalo dagaalka ka soconaya u dhexeeya Shiikhaashta iyo Ogaadeenka, waxaan odhan lahaa nimayo cagta dhulka hala dhigo. Dagaal dad badan baa kusoo gurtay, ma garat?
Waa garta.
Weliba waxaan odhan lahaa nimankan Ogaadeen la yidhaahdo oo odhanaya Shiikhaasha cagaha dhulka ka qaado, dhulka ka guura dhahaya, ayadoo dhulka haddii taariikhda dib loo baaro Shiikhaal baa ku qoran, ma garat?
Waa garta.
Dee sidaa baan ugu baaqi lahaa inay cagaha dhulka dhigaan oo gadaal isku fiiriyaan baan yaan kula talinayaa.
Diyaar ma u tahay, maadaama Daarood oo dhan qaaran iska ururinayo, inaad bixiso lacagta lagu gurmanayo beelweynta Sheekhaaleed?
Maya, qolo walba waa u gurmanaynaa, laakiin qolo gooniya lacag ma u aruurinayne. Waxaan leenahay dadka ha kala joogaan, qolada gar daranna aan garta aan dusha ka saarno oo nidhaahno waad gar darantihiin.
Ummaddu waxay ummaddu imika eedaynaysaa inay ONLF ay arrintan dagaalkan waddo oo ay ONLF dabada ka riixayso. Sidaad iyada u aragta?
Weliba saa baan dhihi lahaa, magaca On Alif la yidhaahdo waa magac qaldan, laakiin meesha Soomaali oo dhan baa wada degta. Magacaana waxaan dhihi lahaa anugu sideedaba ha la bedelo. Dad badan buu god ku guray, dad badan buu qalday, dad badan baa u maleeya al aana ee nafar aan ogaadeen ahaynba inuusan noolaan karinba adduunka dushiisa.
Adigu ma aaminsan tahay in dhulka Somali State uu Ogaadeen leeyahy?
May, ma aaminsani, weligeyna ma aaminayo, sababtoo ah Soomaali oo dhan baa ku nool meeshaas. Qabiil aan deganayn, mid yar iyo mid badan, mid yar iyo mid weyn, culamo iyo caamo, faqiir iyo taajir, wax aan ku noolayn ma lahan meeshaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waan ku salaamaya.
Kaasina wuxuu ahaa muwaadin buu ahaa. Bal gabaygii baan ku celinayaa ninkii Ogaadeen in yar. Telefonkan baan qabanayna isagana. Assalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Idaacadda si toosa ayaad ugu jirtaa, kusoo dhawow.
Walaal, waan dhawahay Injineer Amiir, aad baan ku salaamayaa. Soomaalida dhegaysanaysana aad baan u salaamayaa. Waxaan ahay nin sheekaal ah oo reer Fiqa Ayuuba.
Kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhawahay walaal, may maqashaa?
Si wanaagsan baa lagu maqlayaa, hore u gal.
Walaal, waxaan ahay nin sheekaal ah oo reer Fiqa Ayuuba. Waxa weeyaan waxaan meesha usoo galay, horta dad badan baan arkaa oo meesha ka hadlaya, aad baan ugu mahad celinayaa. Dadka kale ee niyow Warsangeli qola laleeyahay oo waxa weeyaan dee asalkooda annagu aan naqaano meesha xitaa kasoo jeedaan hataa aanu geli maaye, laakiin waxa weeye dadkaan u jawaabaya dadkaas oo kale ee moodaya macnaha sheekaash inay dad yar yihiin.
Waan gartay.
Sheekaash haddaad maqasho ama reer Fiqi Cumar, reer Fiqi Cumar waxa weeyaan Fiqi Cumar Abaadir baa la odhan jiray, waa nin Herar ku aasan hadda. Baali waxaa looga yaqaanaa deegaanka Baali ee Oromia, Yuusuf Cumar baa looga yaqaanaa. Halkan Kililka Shanaad waxaa looga yaqaanaa Fiqi Cumar. Waxa weeyaan dadku wax
Khadkaa ka xun, waddan Carabeed buu joogaa, waanu ku ixtiraamaynaa. In yar soo celiyo innaga si qofka ku xiga ayanu qabanaynaa. Khadkaa ka xun. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Idaacadda si toosaad ugu jirtaa.
Waad maqashaa soo maaha?
Si wanaagsan baa lagu maqlayaa, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhawahay, waan ku dhawahay. Waxaan ku yidhi.
Adigoo qolo maa?
Ano Ogaadeen weye.
Kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhowahay barnaamijka, waan ku dhowahay, laakiin waxaan ka xumahay dee barnaamijku ma aha barnaamij dad udhexeeya, ma garat? Waa barnaamij hal qoys u fura, ma garat? Saa inaad ku qortid baa ficneed.
Waan gartay. Sideeba markaa waa hal qoys uu ugu furan yahay?
Hal dhinac buu ka raran yahay. Waxaad ku garanaysaa, waxaa tiri barnaamijku intaasoo boqol oo maaragtay sheekhaalaha ku jirtaa tiri, ilaa haddana hal qof ama laba qof oo daaroodaa soo qabsanaysaa tiri.
De because idinma dee idinma arag, idinma arag xaggeed aadeen.
Waayo loo soo qabsan
Waanu fara badan nahay iyo idaacadana Soomaali weyn oo dhan baa ku jirta, laakiin ma hayo dee Ogaadeen. Ogaadeen kaalay oo bal wixiina caddeeya baan idinka kari lahay. Idinkaa laydin haystaa, dembiilayaal baa laydin haystaa, isbaraxa. Laakiin haddaan qof Ogaadeena Waxaad caddaynaysaan dhibaatadan aad geysateen, inay jabhadda ONLF nimanka la yidhahda ay dagaalkan idin gelisay, inuu dagaalkani dagaal siyaasadeed yahay, inaad sheekhaal weerarteen.
Maxaa la cadaynaya walaal? Maxaa la caddaynaya?
Dee waa dembiyada laydin haysto. Markaa isbaraxa dee, kaalay oo ilaa anigu waxa weye dhexdhexaad baan ahay.
Ma tihid, ma tihid dhexdhexaad, dhexdhexaad ma tihid.
Oo maxaan markaa kula hadlaynaa haddaan dhexdhexaad ahayn? Maxaanu ku weriyan weynaa adiga?
Anigu
I dhegeyso, gar waa loo islaam baali, dadku way ku dhegeysanayaan, waa lagu maqlaa waxaad ku hadlayso iyo saad wax u qaybinayso waa la arkaa. Marka in la soo geli waayo in intaas oo qof oo ku jirta aan ogaadin ku jirin ama aan ogaadin ku dhegeysanaynin macnaheedu ma aha, ma garat?
Soco.
Sidaa laaligeed waxa weeye aan mid kaa dhaho, ONLF iyo siyaasadeeda iyo waxa ay maaragtay ku sugan tahay wax maanta Sheekhaasha dib ugu soo celinahaya ama qabiil Soomaaliyeed ma jiro. Dana ka waaweyn bay leedahay, dad ka waaweyn bay leedahay, qowmiyado dhan iyo wadamo dhan oo weligood la gumaysano Africa ugu adag bay maaragtay la dagaalamaysay. Howlahooda kale ku mashquulsan yihiin, siyaasad kale iyagu ku jiraan, Etoobiya ishayaan, Etoobiya hadda heshiiyeen. Horta ONLF xagga inaga dhig.
Xagee ka dagaalameen?
Ya?
Xagee ka dagaalameen?
Dagaalku waa dagaalku meesha ka dagaalamaan waa la yaqaanay dee.
De waa xaggee? Ma Jeel Ogaadeen ba?
Waa la yaqaanay.
Ma Jeel Ogaadeen ba?
Ya.
Xagee ka dagaalameen? Ma Jeel Ogaadeen ba mise waa baabuurtii ay gubeen ee laamiyada isu taageen? Xagee ka dagaalameen?
Waxay ka dagaalamaan waa la ogyahay, Etoobiya og oo caalamka o dhan baa og. Waxa weeye gobolada ay ka dagaalamaan ama Soomaali Galbeed
De anigu meel ay ka niman Eritrea diyaarad lagaga soo guray oo Jigjiga la keenay baan arkayay. Jabhadna waxaan u aqaanaa jabhad intii dal ku dagaalanta, dal qabsata, sida kuwa maantaba SNM la yidhaahdo, sida USC iyo dee nimankii lamid ah. Xaggee qabsatay jabhaddan 52-ka sannadood? Bal nooga jawaab, xaggee ku dagaalantay? Magaalada bay qabtay? Gobolka Afdheer ma qabsatay? Gobolka Faafan ma qabatay?
Barnaamijku
Dee maya, hay odhanin barnaamijka, ha igu odhan ee waxaad igu tirahdaa cadde waxaa la haysta ONLF baa la haystaa, dhibaatadana ONLF baa keentay baa laleeyahay. Adigu ha odhanin yaa la gumaystay. Anigu Isaaq baan, Ethiopian baan, ayaa gumaystay.
Maya, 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 ONLF Soomaali isma hayaan, qabiil Soomaaliyeedna uma ina maaragtay tandaheedu ma aha, wayna ka weyn tahay kuway u dagaalamaysa iyaga oo Soomaalida u dagaalamayaan bay ka
Yaa u dee aniga imay dagaalamin ONLF. De ma ogaadeen ba u dagaalantay? Aniga ima dagaalamin, kamaba mid ihi sida igu dhulkaygana anaa le, kana mid ma yihibe, sida igu dagaalami karaysa? Se adii odhan karta waa ku dagaalantay.
Dee adigu dhul aad leedahay oo khaasa anigu oo maaragtay
Anigu waxaan leeyahay ilaa iyo awaaraha maanta ku dul jooga ilaa iyo meesha lagu wada waja, anoo Isaaqa weliba, cid kale iska daa, anoo Isaaqa a keligay, nina igama dhul ballaadhna.
Adoo Isaaqa?
Ha, Ethiopia nina igama dhul.
Adoo Isaaqa Etoobiya markii maaragtay lala dagaalamayay deegaankaagu nabad buu ahaa, adiga dhibnimo ma jirin ciddii
Deegaanka oo kan oo deegaanka markaa ma oga oo Isaaqan markaa Isaaq dhulkiisa ma ogaadeen baale markaa? Bal caqligaaga eeg, caqliga noocaan aad noola imanaysa annaga.
Malehe Soomaali Galbeed, gobolka Soomaali Galbeed ee ONLF ku dagaalamaysa bay kamid yihiin.
Dee annaga ONLF meel ay ku dagaalamaysa ma garanayno.
Mise dagaalkii baa ka hadlaysaa hadda?
Walaalaheed, Ogaadeen ka hadal.
Sheekhaal iyo reer Cabdillah kaga
Ka hadal, kaa ka hadal, laakiin ha gelin waxaan shaqadaada ahayn.
Ya.
Dagaalka reer Cabdilla iyo Shiikhaal bal ka hadal.
Hee.
Aan ku dhegaysanay.
Haye, kaasaan ku soconaya.
Soco.
Kaasaan ku soconaya iyo gabadhii hadda u dambeysay ee hadlaysay, sida adoo roob kugu hayo markii maaragtay ruux reerkaas ama ruux reerkaa u hadlaya, waa adiga saa u marxabaynaya, madaxa saa u gundhanaya, ma garat?
Bal hadal.
Aayado Qur'aan xadiisa laguma akrinayo, ma fahamtay?
Aniga hay ataagina, waa ku dhegaysanaya, waan ku ixtiraamayaa, hadal.
Dee maya, dee haayay dhegeyso, waxa markay dhegeyso intii lagaa chance siinaysay oo maaragtay la hadlayay, anigana dhegeyso.
Waaye.
Waxa weeye gabadha hadda u dambeysay hankaas, waxa weeye Sheekhaal meesha waxay tahay iyo waxay shalay ahayd waa la ogaa. Sheekhaal ma 10-kii sano eega u dambeysay bay noqotay Hawiye Irir Samaale? Shalay markay deganaayeen ee qoysba qoys ku tiirsanaa ee rixlaha iyo kitaabka wateen ee neefka maaragtay ee sakada ama la siinahayay ama maaragtay markii gabadh la meheriyo wax la siinahayay ee gabdhaha anaga la siinahayay ee wiiliga gabadha lahaa ee wadanka ay ku dhex jireen, intayna raaso u bixin ka hor ayna raaso dhinac u bixin ayna dhinac isu urursanin ee taniyo Muqdisho iyo abaabulka Hawiye iyo Irir Samaalaha sheegayso ay ka dambeeyeen ayna dhinac isugu bixin, ma maanta ma 10 sano kadib Irir Samaale noqdeen? Shalay adiga saa baad deegaanka ka mid ahayde, maxaa kuu diiday adiga hal meela oo adigu aad leedahay shan qoys oo Sheekhaala oo degan miyaad aragta? Maxaa kuu diiday inay ku dhex degaan? Maxaa kuu diiday inay kaa muuqdaan oy Samaroon ka dhex muuqdaan, oy ka dhex muuqdaan Isaaq, oy ka dhex muuqdaan Godobirsi Warsangeli, oy ka dhex muuqdaan Puntland? Maxaa u diiday? Ogaadeen mase geeska u dhalay Sheekhaal? Intuu dhalayna waa inta dhibaatada wadee u darane, maxaan ku dhahaaye, ay abeese isku wada koriyeen. Ogaadeen samirkoodii dulqaadkoodii kula joogeen, shalayna iyagaa jibroo gees u baxay, ma garat?
Waan ku dhegaysanayna.
Waxaa weeye marka naagta hadda hadlaysa le bahalkii Maraxaan baana Maraxaan meen ahayn, yana been ka sheegin. Maraxaan dadka la jooga hadday yahay Sheekhaashta dhowr qoys la joogto, bahalkii hadday Maraxaan ay tahay Sheekhaash ka mid ah, dee warkeeda ha cadaysato. Maraxaan yana isku dubarsan, Maraxaan Sheekhaashu ma hiilinayo, mana soo durbaantumahaye, dhiiggana tuumba lagagama nuugin. Marka adoo Samaroon aad laabta garaacday, adoo ay leedahay Ciisow kac, Samaroonow kac, maxayow kac, Xaguu Daarood joogaa? Daarood goorta laisla gaaro hala gaaro. Daarood waxaasoo kale faraha lama soo galo, lagumana saqajaamo, in lagu shaabadeeyana waa xaaraan weeye. Ogaadeen baan hawshan ka dhamay. Hal qoys oo reer Cabdillah iyo Sheekhaal oo taniyo Muqdisho iyo Kaxda kasoo kuwii kasoo hanjabaya baa hawshan isaysta, ma garat?
Waa garta.
Shantii Soomaaliyeed hadday sheekhaas shantii Soomaaliyeed kamid hawiye yihiin, wadanka Hawiya dego waa la yaqaanay, maxay uga dhex muuqan waayeen? Soomaaliyadaad aragtay, koonfurtaad aragtay, Muqdishoda dhan caasimada ahee 18-ka degmaha, hal degmo waa dhaweyto ay meel hana dejiyentay dheheen Kaxda la yidhaahdaa ay ka degan yihiin, masaasay Hawiye ku yihiin marka, mise maantay Hawiye noqdeen oo laabta loo wada garaacaya?
Waanu garanay.
Ogaadeenna ma wada dagaalamayaan, Ogaadeenna ma wada dagaalamayaan, Ogaadeenna meesha kuma jiro. Ogaadeenna Sheekhaas inuu isu qaawiyo arrintaas maaragtay wax maaragtay macquula ma aha. Sharaftoodaana meel kaga dhaxaysaan. Waxa weye goortii Ogaadeen gaadha hala gaaro, hawsha laysma gaadhin. Ogaadeen 35 sano Etoobiya iyo dowlado kale oo caalamka ayaa wax ka qaadi waayey oo la dagaalamayeen. Haddana dagaalka Etoobiya way kasoo jeedsadeen. Ogaadeen maxaan ku dhahay, qoriga wuu dhigay, qodoqodeyn kale uma baahna, hawlo kale ku jeedaan. Goortii Ogaadeen dagaal usoo jeedsada hala gaaro. Adoo Isaaqaan hadlaynin, adoo bahalkii Samaroona hadlaynin, Sheekheeshna warkeed ba iska daa afarta qoys anagoo dhuxun iyo sagad iyo maxay iyo reeraha ka midka ahaa.
Annaga Weli meel baad u socotaa, marba meel ha isku qaadin. Adigu target yeelo, barnaamijka ha ka bixin, because waxaan kugu ixtiraamayaa inaad kow inan tahay, laba inaanan hadallada qaarkood ka odhan karin maadaamaad inan tahay, oo de waxa weeye dhaqan baan leeyahay.
Maxaad dhihi? Waxaad doontaad ku hadlaysaa, maxaad dhihi?
Maya, kuma hadlayo, laakiin hadduu nin ahaan lahaa jawaabo qurux badan baan ku siin lahaa, oo weliba madaxaan kugu dhufan lahaa haddaad nin ahaan lahayd. Laakiin maadaamaad inan tahay, karaamaad mudan tahay, sharafaad mudan tahay. Intaanad qabiilada kala gaadhin, waxaad leedahay dagaalkan Ogaadeen uma dhama, soo ma?
Uma dhanna, Cabdillaan u dhanayn Ogaadeen iska halkaa iska dhig. Cabdillaan u dhanayn uu shalay hawsha wada gaadhay, ma garatay? Ogaadeenna Sheekaash maanta inuu isku soo qaawiyo ama la Ogaadeen Sheekaash dagaalayo, sumcad bayba nagu tahay baa annaga.
Waayahay.
Aad iyo aad bay meel nooga dhacaysaa.
Waayo, waxaan halkan ku hayaa Ogaadeen oo dhammaantii qaylinaya oo lacag iska ururinaya oo
Qaylada oo Sheekhaashta ma haysid miyaa? Sheekhaashta ma duus ma kusoo diraa?
Ta shiikaasha iisoo dee iisoo diraan daare.
Iyo dhagahaagu hal meel bay hayaan.
Dee iisoo dir.
Odayaashoodii waaweynada cirada lahaa Rabadaan kuwii Muqdisho iyo dadweyne ka dhawaaqaysan ahayn.
Dee dee maya. Walaal, i dhegeyso. Eg, habluhu waxay ku wanaagsan yihiin.
Ma kusoo diraa kuwa sheekhaashta?
Haa, eg, dhegeyso, eg, waa la is dhegeystaa, ha qaylinin. Eg, bini aadamku markay is dhegeystaan wax badan bay kala faa'iidaan, ma ogtahay? Markaan ku dhegeysto, anna waa inaad i dhegeysataa, because inan baa towalaasha baa toon ku ixtiraamaya. Anigu kii Ogaadeen kan haya, kii shiikaasha ma hayo. Haddaad hayso kii shiikaasha iisoo dir, maxaa shiikaasha dee waan idhahdo waa kan idinla maxaad la calaacasheene, iyagana iisoo dirte. Laakiin Ogaadeen gabaygoodii ma hayo, codkii shiikaasha ma hayo. Ma garanaysaa mee hadalkii waa kuwanoo meel walba shiikhaal baa taagan. Ogaadeen laandheeraanu nahay, war cidirna kama badna, telefonka kuu soo galaa.
Ha, adaa og, adaa dad ugu dhow, adaa dad ugu dhow deegaanka qayb ka dego. Haddaan ismaxaynayn Ogaadeen taas maarata hadda maanta mida Soomaali maaragtay ka baryayaan ma aha. Ilaahay baa ka dhigay, Ilaahay baana badiyey, Ilahay baana laandheero ka dhigay. Waxaa weeye
Horta heedhe, laandheeranimadii sawtan sun baa heshay.
Dhagahaagu
Maxaa reer yar baa helay oo dhegta jiray oo balaayo ku dhigay oo wada eryaday? Maxaan inaadan idiin samaynaa annagu? Eeg walaal, iminka ma nabad baa diyaar u tahay? Ma nabad?
Riyaad ku jirtaa, riyo waxaa adaa iska
Maya, aniga anigu oday Soomaaliyeed baan, anu nabad baan ku baaqay.
Aadan Khayr Cabdille, Aadan Khayr Cabdille qoys la dhaho ayay waryahaysayaan qolada.
Waayo, maxaa Ogaadeen laangaab ka dhigay? Maxaa Aadan Khayr markaa ma laangaab ba ila maanta waxaa Ogaadeen la laangaab baan ahay.
Soomaaliya isaga qaysanay. Maxaa tiri?
Ogaadeen la laangaab baanu nahay, waan haynaaye. Sidaad laangaab u noqoteen? Sodiga laandheeraa wada sheeganayay.
Ilaahay nagama dhigin, Ilaahay nagama dhigin laangaab iyo laandheero toonaba. Ruuxu waa inta tiradiisa u dhan yahay, tirada Ilahay baa intaana gaarsiiyey, alxamdulilah.
Waan kuu daaray nin Ogaadeno Nin Ogaadeno ooyayo, barooranayo, tollaayay, webiga maalintiina laga tallaabiyey, war tollaayey, war laangaab baanu noqonayay ayaan kuu daarayaa.
Maanta cusubna ma aha.
Dee markaa dembiga ayaa iska leh, soo idinka maaha.
Oo Ogaadeenka webiga la tallaabiye waa kee? Waa kee? Xagee webiga u tallaabeen Ogaadeen?
Ninkan reer waa reer Cabdulle, markaasuu reer Isaaq buu caayaya. Reer Isaaq oo laangaab baatiin, qurin qurin dhalay baatiin, dagaalkaad nagu daawateen, webigaana laga tallaabiyey, wuu cabaadaya. Wallaahi, wallaahi inaan been kuu sheegay.
Waa goorma? Waa goorma?
Fideoga waan hay, waan kuu soo diraya fideoga.
Wax tallaabiye mooyaane, inuu wax tallaabiye mooyaane, xagee reer Cabdiloogaad lagu tallaabiyey webiga? Adiga maxaa kaa khaldan? Nin Soomaaliya tahay, nin wax garanayaa tahay.
Anigu ma ogi, Anigu ma ogi, laakiin markaan arka nin Ogaadeyna oo isku caddaynaya in webiga laga tallaabiyey.
Oo uu ooyayo, dee waan qaadanaya. Anigu meesha ma joogin.
Waa reeraha uu sheeganayo weeyaan, ma garatay?
Maxaa dee waaba nin ogaa waxa la hadlayaba waa ogaadana. Ilaahay samir iyo imaanta habku siyadaha waa ogaadeen weeyaan.
War aniga sheekaash maxay dul saaray? War aniga sheekaash maxay dul saaray? Shantii Soomaaliyeed hal qabiil oo ay ka dhex muuqdaan ay dhex degan yihiin ma jirtee. Dulqaadka iyo dadnimadanada iyo samirkanaga soo maaha waxay noogu tarmeen ee noogu dhex dhaleen ee maaragtay aanu degmooyinka ugu ogolaanay ee gees la isugu bixiyey, shalayna ay reeraha ka mid ka ahaayeen. Adoo isaaqa daris le ahe hal degma maatiisi.
Anigu dhulkaba inay leeyihiin baan aaminsanahay. Caawa aniga hadday hawdba sheekhaale qabsatay inay dhulka leeyihiin baan aaminsanahay. Iga walla hadday ilaa Awaare, iga walla hadday ilaa Awaare ilaa iyo Wajaale ay caawa isku kala bixiyaan, Ilaahay igu ogya, ilaa Awaare ilaa Wajaale hadday caawa sheekhaale isku kala bixiso, haddaanu Isaaq nahay inaanu duco uga darno mooyaane inaanan ag marayn, kula dagaalamayn, ag maraynin oo odhanayn maxaa idin keenay de, because waanu garanaynaa sheekhaal. Soo kuwan dhulkaan deganahay oo dhanba sheekhaal baa leh. Xaggaan dhulkan xaggaanu ka keennay annagu? Waxaan dhul awqudubkan, awqudubyadan aad aragtay, soo kuwan dhulkooda annaga haysane. Annaga caawa hadday dhulkaba qaataan sheekhaal, iga walla hadday dhulkaba qaataan, ducaan weliba ugu darayna, because de waa dadkayagii, waa dad Soomaaliyeed wey.
Taaday ku taallaa de, taaday ku taallaa.
Dee adigu xaggaad haysataa markaa?
Isku weeyaan, laakiin sheekhaashaa taqaana ma aha. Sheekhaashaad weya kitaabka iyo raxiib wadatay dadka diinta u baraysa.
Annagu sheekhaal waanu naqaanaa, waa iyagii un, waa iyagii, waa iyagii, waa sheekhaashaanu naqaanay, waa culimadii. Ilaahna waa og yahay, annana waa ognahay. Aad iyo aad baad, aad iyo aad baad umahadsanta.
Xaggaabay ka tahay.
Annaga mar walba way noo yihiin, mar walba waa culimadayadii, mar walba waa madaxay noo saaran yihiin.
Waa horey ahaan jireen, waa horey ahaan jireen. Dagaalkan Ogaadeen kuma jira, Daaroodna warkiiba iska daa.
Aad iyo aad baad, aad iyo aad baad
Ogaadeen ula dagaalama meesha ma joogto.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Cabdillaan u dhamayn ama Ogaadeen oo Ogaadeen baad leedahay.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Ogaadeen waan hayaa warkooda. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Gaariga halka dhinac ka raran iska daa, hal qoys ku shidan yahay, halka qoys
May, anigu waxa weeye barnaamijkan Alxaqiiqa la ydhaha, Alxaqiiqa ama dhinac buu ka raran yahay dheh.
Xaqiiqa ma haysid.
Xaqiiq waan hayaayo, waan hayaayo inuu Ogaadeen gardaran yahay baan hayaa, oo aad gardarantihiin oo aad kibraysaan baan hayaa, oo aad weliba dulmaysaan. Waxaan ku ogaaday waa caddaan wey.
Dee dadka cudurka Ogaadeen kuwada hayaa tahay dee dadka
Maxaa aniga cudurka aniga cudurka ika hayo? Anu xabad baan anu weligay baan ku eryan jiray. Aniga mashiikhaal baan madiga walla caawan haddaan doono kugu soo gabaara gurdeynaya. Anigu weligay baan ku eryan jiray oo ilaa iyo Nebi Aadan baan anigu ka adkaaye. Anigu waa isnaqaanaa Cagdheer ee anigu shiikhaal de igulama magaraysa reerkan culimada ah ee masaakiinta anigu ma ihi, laakiin aniga Cagdheer waa isnaqaanaa. Anigu nin Isaaqa baanahay kawdhe, faanka iyo barariiqdana anigu ma aqaano.
Iska cadayso, sheekhaasha ku wareegaysan walaalle, adigu iska
War shiikhaal anigu waa culimadaydii, gar iyo gardarraba iyagaan u hiilinaya.
Adaa buka, waa reerkiini, waa bir baa isku
Haa, ee naga tag, because waa xanuun weeya waxa ka hadlaysa, xanuun weeyaan. Annagaa kuu sheegayna, annaga dad loo faanaanuna. Raxmatullahi wabarakaatu. Idaacadda si toosaad ugu jirtaa.
Aad iyo aad niyo amiin, waan ku salaamay. Wax kula hadlaya waa Bashiir, magaciigana waa nin shaqaalaya, ma garatay?
Soo dhawo, Bashiir.
Aad baa u dhawaa walaal macaane. Iyo midkaan wuxuu kaaga jawaabaya horta inan gabarta hadda hadlaysa yumur anagu ma jawaabayno. Waxay leedahay qofka inuu jabo wax ogaanaysa, waxay leedahay sheeqaasha taqaashimaana leedahay, ma garata? Xanuunku gaar waa dareemi kartaa, ma fahamte? Jabka gaaray.
Waan dareemi karnaa, laakiin waa inan, inanna lagama daba qaadan karo. Laakiin waxaan anigu aaminsanahay mar walba sheekhaale waa sheekhaal, waa culimadaydii, waa laga gardaran yahay. Idaacaddeeda Alxaqiiqa waxay sheegaysaa in sheekhaal laga gardaran yahay. Nin gardarre lagu doontana lagama guulaysto.
Xaqii baadil amiin, horta amiino, xaqii baadil ma sinna, ma garat?
Waa garta.
Haddaa maanta bisad aa guri ku xirtid, aa qaraacdi qaraacdi bisada dee meela ka baxda waysa kula dagaaltamaysaa, ma garat?
Nacam, way ku qaniinaysaa.
Ha, dhulkii sheegayaan horta dhulka Ogaadeynaya ay dhahayaan magac ula baxeen dhulkan Itoobiya, Soomaalida qabiil walbaa dego, 33 qabiilaa dega, ma garatay?
Waa garta.
Dadki way isdhex degaan, xoola dhaqato waaye. Ogaadeenka 20 milyan laga sheekeynaa wax ka jira haba yaraatee ma lahan. Dad ay ku tarsadeen afar xabo Oromo wax walba ku jira, ma garatay?
Waan garta.
Haddina ku jira sheeqaas intaas way ka qarni weyn tahay, wayna kafac weyn tahay, intaasay jirtay, ha jirta, ma xumo, dad la wada dego isdhalay waa, ma garatay?
Waan garta.
Dadka qofka markuu in yar aqoon leeyahane, maxaa la yidhahdaa, haddii waxay leedahay basabarona dhex dego iyo sheeqaal ama isaaqa dhex dego, taariikh mees qof garanaya maan saasa ka wada daacad, ma garatay?
Maan waan ka aamusay because Sheekhaale waxay degantahay Somaliland, dhulka ugu ballaaran bay degantay.
Ha.
Laakiin dee jawaab kamaasi because caqligeeda waa caqliga inanta deeyo.
Saddex maayara sheeqaal ka noqotay Boorama. Boorama sheegayso saddex maayara sheeqaal ka noqotay, taariikh ma gara, qof taariikh garan aqoon lama ahna, ma garatay?
Gobolka Sanaag Ceerigaabana waxa weeye way iyaga haysta. Gobolka Cayn ee Saraarna Sheekhaal baa ugu ballaaran. Ma garanayo gobolka Hawdna sidoo kale, laakiin dee koley inagu uma jawaabayno.
Ayagana Saas waaye. Hadda kan ida nadiifo arkaysid ka daacaday gaarigaas kusoo dhex hadlaya, dad is og ma ahan, dad is aqli xitaada wax barta maan Soomaali. Dadkii reemihi waa la wada ahaa, laakiin dadku waxay barteen, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Ayaga agtuna ilaa hadda wax bartay ma jiro, ma garatay?
Waa gartay.
Dhibaatada ugu wacan waa nin oo meesha waxaa usoo galay ninkaas nin Warsangeli hadday hadlayna oo hal su-aal ka dhahraba, ma garatay?
Waa gartay.
Horta Warsangeli wuxuu yahay cid walba ogtaha, ma garatay? Waana Warsangeli uma gafaya, ma garatay? Oo macaynaya, ma garatay? Cayna loo looma dhana, gobonimada waa laga raacaa, ma garatay? Laakiin hal mid aan sheegaa, ma garatay?
Ninka Anigaa u jawaabo, booskaagama banaana.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Anaa waajibkayga ka
Hadduu Warsangeli wax yahay ama tabaroo, maxaa la yidhahdaa, ugu soo tago, maxaa la yidhahdaa, ugu soo tago, maxaa la yidhahdaa, sheeg meeshii, maxaa la yidhahdaa, Puntland ugu soo tago, Ethiopia uu gudbi kara doon leeyahay. Deni markuu ka eriyey madaxtooyada guddoomiyahooda ayay wax u qaban lahayn, ma garatay?
Waa garta.
Soomaalida xukuma maahan nin tiisa dareeraha tukale ku daraala, ma garatay? Tiisa ayuu garanaya, gurigiisa ayaa lagu maamulayaa, asaga xabsi ku jiro, dhuxushiisa hasan karto. Aniga wax kale ma dhehina, ma garatay? Waa Warsangeli, ma garatay?
Maya, halkaa u dhaafin, waa reer karaamo leh, waa reer sandalada. Ninkaana annagaa u jawaabnay.
Ogaadeen hadduu awoodii xoog leeyahay, sheeqaal way dhex degdaa. Geelkii laga dhacay sidii daraad lagu qabsaday, salaxadii lagu qabsaday, caawa sheeqaala gacanta ku haysa geelkooda iyo hubkii iska daa, ma garatay?
Waa gartay. Geelina ma laga qaaday?
Waa dee maxaa laga qaado? Gacanta lagu dheequlay oo hubka ayaa ka cararay, iskaga carareen, daawada hubka iskaga carareen be.
Ilaa qiyaamaha ogaadeen Geela miyaa laga qaadaya un?
Ma garatay? Ayagaaba ka baxsanaya, ma garanaysaa? Dadkan dad maxaa liyi ayaga dhan Ethiopia, Kenya arkaysid, wallahi way ku dhiban yihiin, ma garatay? Oo ku dhiban yihiin Kenya arkaysid, dadkii shalay tagay ayaana ka dhaqaalo badan, kana aqoon badan, kana muuqaal qurxun xataa, ma garatay?
Waan gartay.
Keliya qof walaalkood Soomaali iska dad Daarooda ka sheekay, war dadkan Daarooda asxan uma hayo ogaadeen, war Soomaalida uma hayo, labadigu way ka tageen dadkan hadda xaqiiq laga hadlo horta, ma garatay?
So waan gartay. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Cabdi Iley Wuxuu geystay deegaanka Cabdi Iley wuxuu ka geystay cid walba way ogtahay. Qabiil oo Soomaali wax u geysanin male. Isaaqaas arkaysid wuxuu u geystay waa la ogyahay, Tabaroon waa la ogyahay, Sheeqaal waa la ogyahay, qof walba waa la ogyahay. Haddii waxba way ka qaadi waayeen, ma garatay? Asagaa maanta xabsi ku dambeeya, ma garatay?
Si wanaagsan. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa, Mujaahid?
Anigu waxaan kusoo gabaynaya, waxaan leeyahay niyahow, dadkaas dagaalay ayagaa wada dhashay. Haddii ogaadeen nabadda diidaan, adeer macan, sheeqaal cid ma baryeyso, meeshu way joogtaa. Banaankan isku keen, hadal iyo qayla hal iska daayo, bacaay hal iska daayo. Banaanka waa banaan cidlo waaye, raggiina way taagiin. Qodobka reer xajiye ha u imaadaan sheeqaalka. Anina kula hadla nin loo bagaahay, ma garat? Nin kula hadla nin loo bagaahay, qodob abteela yihiin, ma garatay? Iska dhalaanay ahay.
Aad iyo aad Aad iyo aad baad mahadsanta.
Ma fahantay? Kaxday ka sheekeynaysay, Xamara ka sheekeynaysane, haddaa la imaado waa lagu kala bixi lahaa mar hore, ma fahanti? Ma horis gaari lahayn, ma hadalka xataa ma socon lahayn, ma garatay? Laakiin uma soo soconno. Reer xajigaasa ku filan iyo qodobka degan, ma garatay? Ani aad baa u mahadsan tahay iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad
Qofkii caytama jaahil aragtid af ku dhuf. Aad baana kuu salaama, guddoomiye, ma garatay?
Aad iyo aad baad mahadsanta. Idaacaddu markii ay baadhis dheer samaysay, xaaladdana ay eegtay, ilaa iyo imika ma hayno Ogaadeen daacad ka ah barnaamijka. Ogaadeen intii aanu ka aragnay way caytamayaan, way aflagaadoonayaan, waxa weeyaan way faanayaan, laakiin ma hayno Ogaadeen xaqiiqada ka hadlaya oo leh sidii waxay u dhaceen sidaasay ahayd, gardaray ahayd, arrintanina waa arrin nala geliyey, waxaa na geliyey niman jabhada baa na geliyey. Ilaa imika ma hayno. Weli waxaanu laakiin haynaa inay arrinta u socoto sideedii, taasoo ah in beesha Shiikhaaleed laga gardaran yahay. Ma fahateen? Waa laga gardaran yahay.
Si weyn baa looga gardaran yahay. Ilaa iyo iminka waxaanu arkaynaa isifafaalaha wax u socdaan, laakiin Shiikhaal waa sunta kaga ilmaysiisa reer Cabdillah. Waxa weeye nimanka Ogaadeen waa fashilmeen. 100 milyan baanu nahay, 10 milyan baanu nahay, 30 milyan baanu nahay, waxaas way dhammaatay. Waayo dee waxaa caddayn noqotay maanta waxa ay samaynayaan, oo maanta markay Shiikhaal ku soo duuleen ee ay Shiikhaal yidhahdeen Ogaadeen dhulkaa laga raraya, berrina yaa ku xiga? Nin khayrkii loo xirayow soo qoyso adiguna. Magaca Ogaadeen waa magac weyn oo fac weyn, laakiin waa magac dagaalu taagana, waana qarnigii 100kii sannadoodba mar baa Ogaadeen la jebiya. Ma garanayo madhawa sanadkii Sheekhaashu jebinaysa, ma ogi, laakiin taariikhiyan weeyaan. Waxaan leeyahay, war haddaydaan doonayn inaad jabtaan, ummadda nabad kula noolaada, ummadda nabad kula noolaada. Meel baanu halkan eryanaynaa iyo halkan baanu ka saaraynaa iyo sidan baanu odhanaynaa iyo dabadaanu qori ka gelinaynaa iyo waa dumarkay noo gudaan iyo war waxaasi dhaqan ma aha, dadnimana maaha. Soomaydaan garanayn, ha la kala xishoodo. Ogaadeen waxaan leeyahay isbaraxa. Ogaadeenow, bal habeen dambe yaan laydin waayin. Saddexda habeenba Shiikhaal baa idinkaga gacan sarraysay markay noqoto doodda iyo xaqiiqada iyo dhabtaba. Saddexdii habeen ee aan doodda wadnay Shiikhaal baa idinka gacan sarraysa. Akhlaaq iyo wanaagna Shiikhaal baa qaadatay, walaalnimo iyo soomaalinimona Shiikhaal baa qaadatay, af wanaagsan iyo xushood iyo xushmadna Shiikhaal baa qaadatay. In allaale iyo intii aanu halkaas soo qabanay cay bay dabada hayeen. Waa caqliga nadiif eedda nadiifo weeyaan, ma garateen? Anigu markaa waxaan leeyahay idaacaddaydu xaqiiqaday u hiilisaa mooyaane cid dhinaca ma saarto. Waxaa la leeyahay codadkii Shiikhaal baa la haya, iyagana ana imaka baadhaya, hadday jiraan habeen dambe waa soo bandhigaya. Waayo dee iyagaa gardaran, kuwii laga soo duubay ogaadeenna iyagaa gardarna. Maxaa iyaga sirtooda bannaanka keenay? Annana waa soo bandhigayna. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay habeenku ha idin wanaagsanaado, rabbiguna ha idin wada ilaaliyo. Nabad baanu ugu baaqaynaa cid kasta oo Soomaaliyeed, cid kasta oo Soomaaliyeed walaalnimaanu ugu baaqaynaa. Barnaamijku sidaan idiin sheegay habeen walba 10-ka iyo barhka habeennimo ayuu soo gelaya. Waxaa kugu waajiba inaad falow garayso, waxaa kugu waajiba oo ay xaqiiqadu tahay in aad ilaaliso soomaalinimadaada, dadnimadaada, inaad ku tiirsanaatid diintaada iyo dhaqankaaga wanaagsan. U hiili weliga ayaa Allaha xaqiiqada iyo runta u hiili. Ha noqonin nin baqa, ha noqonin nin cid u sacabtuma, ha noqonin reer madaxa ha ku qaadan. Way dhacaysaa markaad barnaamij daadihinaysid in dhinacyada aad barnaamijka u daadihinaysaa dhinac ka mid uu ku eedeeyo, laakiin waxaa xaqiiqadu tahay marka aad siiso wakti siiso ee aad dhegaysato ee uu hadlo ee waxa uu doonayo uu ku hadlo ayaa la ogaanaya markaa inuu barnaamijku xaqiiqa yahay. Aniga barnaamijkayga midh unbaa ka mamnuuca inaad Ogaadeen caydo iyo inaad Shiikaal caydo, laakiin waad faani karta. Anigoo Ogaadeena diyaaradahan kiciya, Itoobiya nigisaantan ka saaraa, surwaal baan u xidhaa, Shiikhaal waan eryada, Shiikhaalla way u furanta. Ogaadeen waa eryanaa, webigaanu ka tallaabinaa, hidh baanu la dhacnaa, waanu soo baxdina, waa idiin furanta. Laakiin idinma furna in lays caayo, meesheeda waa ka mamnuuc. Ogaadeen bal aan barnaamijka telefonkan aan qabta. Alo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. 2 daqiiqa ayaad haysataa barnaamijka, si toosana waad ugu jirtaa.
Asalaamu calaykum. War waa darwiishadii, waa Ingiriiskan ka hadlayahay, qofta kulaadis waa taqaanaa. Waxaan ku idhi
Waa inanti inanti landheeraheeda darwiishada ahayd, ku soco.
Horta waa salaamayaa Soomaali weynta meesha ku jirto. Anugu waa kuu sheegay, horena waa kuu sheegay. Ogaadeen reer Cabdile waa reer abtigay, hooyaday macaan baa. Sheekhaal maxaa la yidhahdaa, waa reer ayeyday, weliba lafta hadda dagaalamaysaa, ma fahmaysaa, ee reerku isdilaan. Horta aan wax kuu sheegay, labada reer ba laba reerood oo aniga naaska labadaba ii baneeyey, labadaba waa isku kay mid. Waxaan anigu ugu baaqayaa oo aan ugu baaqayaa oo aan cod dheer iyo cod gaaban, anoo weligay Facebook soo galay ama mar walbaba meel walba laga hadlay, hadda aan bilaabay siduu dagaalku bilaabay inaan soo galo, in aad midnimadiina u walaaloodaan, inaad shaydaanka iska naartaan. Warka ugu dambeeya hadduu idinka nool yahay, war ma kala tegaysaan, war meesha waa wada degtaan, war walaalaa tihiin, war gabar iyo wiilkeed baa tihiin, war abti iyo wiilkeed baa tihiin, war yaa idinka faa'iidaysan. Hadda injineerow ha soo boodin, ha soo boodin, jaaniskagiisii. War yaa idinka faa'iidaysanin dad jecel faa'iidada oo jas u raadinaya jaanis, sida ay beelaha qaarkood ay ku maagaan, oo ay ka mid tahay beesha Hawiye, oo ay ka mid tahay beesha Isaaq, oo ay ka mid tahay beesha Samaroon oo hadda soo gashay. Marka hore kuma ay jirin. Wadadan aad iyo aad asxaab u nahay, laakiin hadday kusoo biireen, way soo galeen. Yaa laydinka faa'iidaysanay. Shiikhaalay, Etoobiya inaad degtaan ogaadin idiima diidana.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Laydinma dafirayo.
Su'aal Yara kaadi.
Dad la firay. Shiikhaal waa beel weyn.
Ukaadi, ukaadi. Waxaad eedaysay Samaroon iyo Isaaq iyo Hawiye. Ma haysaa nin Isaaqa oo Ogaadeen caayay oo aflagaadeeyey?
Ha. Yes, waxaan hubaa. Hadda arag injineerow, aniga adiga waa isnaqaanaa, dad saaxiibana. Qof waa waxaan hubo, wax iskama sheeg sheega anigu.
De maya, eg wixii eg maya eg de maya, ilaa adigu Ilaahay ma tiida, qofka calooshiisa kuma jirtide.
Telefishinka waxaa ka buuxa.
Ma haysaa qof Isaaqa oo caayay Ogaadeen oo aflagaadeeyey? Ma haysaa?
Anigu kuma oran ya, waxaan kugu idhi.
De ma waxaad tiri Isaaq baa jaanis idinku doonaye.
Ereyga kale kuma oranin.
Annaga Ogaadaan nin Isaaqan oo cagdheer layma tilmaamo, waa aqaanaayo. Iminkaan buuri maran ka kiraynaya haddaan doono, cidi igama hortaagna oo annagaa isnaqaana. Anigana iidoor bay yidhahdaan, nin kale iidoor ima odhan karo, cagdheerna qof kale ma odhan karo, ma garatay? Marka anigu cagdheer waa isnaqaanaayo, bal waxa weeye munaafaqadna isuguma nimaadne. Waxaa tiri ninka Samaroon iyo ninka Isaaq iyo ninka Hawiye.
Bal adigu maya Ayaga hadda aniga iga xanaaqan, hana igu jaaniskaygiisii.
Dee maya, caddee wixii caddee.
Adigu marka iyaga cagdheer aad leedahay. Dee maya, jaaniskaygiisii.
Anigu anaa kula Ogaadeen, anigu Ogaadeen inaan arrintooda dhex ka ahay mooye inaanan xumaan ka gelin baa Ilaahay igu ogyahay. Caddee meesha Ogaadeen nacaybkiisa uu yaallo. Caddee.
Waayahay, Gabadha saa ugu jawaabaysay gabadhi iyo bilaahi injineerow.
Because gabadhu, dee gabadhu laba isugu kay dartay, attack bay isugu kay dartay aniga. Eg Ogaadeen baa tahay, kaalay hadal, dood, wixii lagu haysta ka jawaab. Xaq baad u leedahay, idaacadda waad u madax bannaan tahay. Haddii aan
Aniga Foosiya, aniga Foosiya.
Foosiya, horta aan ismaqallo.
Haye, ka soo tag, inaad ka soo tag.
Joog Fosi, aan is dhegaysano. Haddii aan kugu dulmo adoo idaacaddii wada oo aan kugu qaldamo oo aan reerkaaga ku qaldamo oo aan adiga shaksiyaan kuu ataago, taas means marka waxa weeye dhinac baana. Laakiin inaad aniga igu tahay dhinac baana, dhinac maihe, kaalay Ogaadeeno meesha waxa meesha ku jiraaba mashiikhaalba mewaalantiin idinmee haddaan idhi oo kaalaya dooda, deet xaq baan u leh.
Ku soco, haye, hadda ma dhamaysata aniga iidaa wax yar. Maya, waxaan ku arkay inaad xaq un u janjeerto oo aad leedahay mar waxaa laga qaadanayaa, ma geel un baa laga qaadanaya, ma kan un baa laga qaadanaya. Wax awooyaashii qarniyaashii hore aad tiri geel ba laska kala qaadan jiray, ka soo tag, idinkoo 100 baa laydinka qaaday, ka soo tag. Mideeda kale, mar dhow hadal baan kugu hayay, aad tiri erayo badan baan hayaa. Waxaa tiri hadda si fiican idinku jaanis baan kule, xaqna waan kule barnaamijka. Dhulbahante only waxaa la dagaalamayay halkii lafe Habar Jecel aad ku sheegtay Salmoge ayaa la dagaalamay, lama isa dagaalamaynin. Maalinna waa adduunyo, maalinna waa aakhara. Bir Rabadaan baynu ku jirnaa berri COVID-19.
Xaggaad inoo celis? Xaggaad inoo celis?
May, jaaniskaysi COVID-19 baynu ku jirnaa. Waa la dhimanaya.
May, xaggaad inoo celis? Hay, xaggaad inoo celis?
Waxaa nala dagaalamay dowladdii dhammayd ee nalahayd annagaa dowlad idin ah, annagaa maxaa idhaahdaa madaxweyne idiin ah, annagaa reer Somaliland isku ah, annagaa gobollo isku ah, dowlad shaarkeedii wadato ayaa nala dagaalamay.
Beenta taad raaligelinta ka bixinayseen miyaanay ahayn markii Dhulbaanta intaad isu wada raacdana tireen dagaal baanu qaadayna oo Habar Jeclaanu dagaal ku qaadayna?
Habar Jeclana marka shirta dagaalkii iclaamisay, maydaan raaligelinta bixinin? Ma Habar Jeclaa idinla dagaalantay?
Maya, ma qalday, bal Ilaahay baan kugu dhashay reerka Daarooda noo soo hiiliye Bal reerka Daarood dee taana kaysi.
Ma dowlad baa idinla may walaal joog yara dhegeyso. May badda intaad taa intaad inaga dayso. Maya, borogaraamka habeen kaleynu ka hadli doonaa, soomaad gara oo alxaqiiqada iyadana aynu keeni doonaa.
Maya, maya, hadda waa ka bax mawduucaas horta, mawduucayga ku noqonaya.
Hadda waxaad gashaa bal barnaamijkan socdaa ku eegow.
Laakiin waxaan kuu sheegaya De waxaan kuu sheegaya, Daarood ma hiiliyo, waa reerka Daarooda noo soo hiiliyey. Marjeeteen baa noogu dhawaaye, noogu dhawaaye, iyagaaba hergadaamo dhinaca looga waday. Bal reerka noo soo hiiliyey adigu sheeg. Waa ta laleeyahay Daarood baa dad u hiiliya.
Maxaa lagaaga hiilinaya dee?
War Daarood dad uma hiiliyo.
Yaa lagaaga hilinaya? Dhulbaanta dhulbaanta yaa lagaaga hilinaya?
Reer iyo dad walaalahood, dad walaalahooda dhashay baa isdilaya.
Dhulbaanta tahay oo waxa weeyaan kana istishaarna waa taqaanaa, kan kula joogana waa taqaanaa. Yaa lagaaga hiilinaya dee? Yaa kugu soo duulay?
Maya, dee labada reer isdilaya waa laba reer oo ishuran. Waad arki doontaay, 10 beri dambaynu u qabanay, bil dambaynu u qabanay.
Dee marka maxaad sheegaysa?
Bal dadkaas oo iska ilaaway oo ma kala qaatay oo wada degan oo walaalaha war weligoodii afkood intaan jiray ka hor ayay ayayday hooyaday ka horsheegta jireen, way isdili jireen, saasay isku jecel yihiin. Weligay baan maqan reer ayayday iyo reer abtigay baa iscuna, kama gaboobaan, way heshiinayaane. Bal inta ku jirtay ee inta wax ka raadinaysay intaad bil rabadaan oran lahaayeen war dadku walaaluhu heshiiyaan, bal waynu arkaynaa. Bal inta ku jirtaa baaba'aysa ka war. Anigu saasaan oran lahaa. Hawiyana sheekhaale areeyayadayday intay idin kaxeeyaan, wallaahi inayna meel idin dejinayn, gobolla idin dejinayn. Anaa hadda kuu sheega, sheekhaal Hawiye maaha, bahalkii kalena ma aha. Maxaa la dhihi jiray dee xulafadan aad hadda isku wada bilowdeen, dirta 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 dir maha, ma aha dirna, ma aha Hawiyena ma aha. Waa dad shiikhaal ah oo Ilaahay sidaa u sameeyey, siduu Daarood u sameeyey, siduu Isaaq u sameeyey, siduu Hawiye u sameeyey bay leeyihiin. Ma fahantay? Ma aha midna ma aha. Hadday xitaa halka ugu dambeeya iyaga ogaadeen oo isku garaacaan ma aha. Reer Cabdilana waa qowmiyad badan, ma fahantay? Reerka shiikhaalna iyaguna waa dad badan ilaa iyo Jubbaland dega. Dadka lama dafiro lamana xaqtiro reer ayeyday, laakiin hal aadan khayr weeye, waa laf ay aabba iyo adeer iyo abti isku yihiin, ma fahantay? Oo isdilaan dee way heshiinayaane. Bal Soomaali ay telefishinkaas ku soo waalateene, reer walbow waxbaad ka doonteene. Xataa ma oranayo Daarood baa ka maqan, ma oranayo, ma oranayo Daarood baa ka maqan. Waxaa ku jira wiilal aan garanayo oo laba iyo saddex iyo afar saddex ah oo mediumka caanka ah oo ayagana hadda ay kugu jiraan meesha hadda aniga aan ka hadlay ku jiraan, waana arkaa, iyaguna way arkaan, oo ayagana ku jira sheekadan. Waxaan oran lahaa nin walbow Daaroodow deegaankaaga ka tali, Isaaqow taadii baa buuqa ka taageen dhexdiina baad haysataan. Samaroonow aan ku weydiiyo goboladaadi meeshay joogaan iyo dadkaaga maanta ugu dambaysay, guddoomiyihiina dhammaad daraad baa ugu dambaysay loogu xidhay magaalada dhexdeeda. Ma fahantay? Guddoomiyihiina dhammaa barasaabkiini Samaroonow magaaladiina lagu xidhay.
Imika inantan Imika Soomaaliya inantan Inantan maxaanu idhahnaa?
Ka taliya. Ka taliya taa, ka taliya. Maxaa kuu soo haray? Reerahan kala Daaroodka magaalooyinkiina ka taliya idinkuna dhibaatada ka dhex taagan.
Waay waad mahadsan waad mahadsantahay Waad mahadsantahay walaalo, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Maxaa kuu soo haray?
Because inagoo iska ilaalinaynay inaynu uga jawaabno de waxay tabanaysay, iyadoo lahayd dhinacba barnaamijku ka raran yahay. Isaaq ba isku qaaday, halkan ba isku qaaday, Samaroon ba isku qaaday, dhul ba isku qaaday. Qofkaana ha 2 daqiiqa siiyo. Ku soo dhawow.
Ha, asalaamu calaykum Amiir walaal, waan ku salaamay. Sorry, anigoo kusoo noqday wax yar baan rabay inaan sheego.
Ku soco.
Walaal, horta inanta hadda ka baxday oo maaragtay Dhulbahanti baan rabaa inaan hal mid u sheego. Dadku ma caqli la'a oo Soomaalidu ma caqli la'a. Waxay tiri Isaaq iyo Samaroon iyo Hawiye baa maaragtay taageeraya sheekhaal. Ummaddu haddaad aragtid ummad badan ay isku raacdo inay dad raacdo, taa waxaa ku cadaynaysa in laga gardaran yahay. Ummadduna waa ujeedaa, ummadda Soomaalina xaqdarrada uma hiilinayso. Annagoo ogaadeen iskama daba soconayno xaqdarro, annagoo u hiilinayna, maad fahanti?
Waan gartay.
Marka ayadoo iska dhigaysa waxay tiri ayeydayba ah ee shiikhaal, muxuu ahayto, hooyadayna waa ogaadeen. Marka xaqaan ka hadlaya, xaq kama hadlaysida, qabyaalad baad ka hadlaysaa. Gabadha kula hadlaysana waa gabar Mareexaana. Qabyaalad baad ka hadlaysaa. Dhumbaanto waad waalateen ee isqab. Weliba naagihiinaan soo yacyaacay waxaan dhihi lahaa, eeda haddaa qabyaalad rabtid orod furinta ee.
Laakiin ummadda ma qaban kartid wixii xaq qaldan oo xaq gardarra wadana waa u sheegaynaa, maad fahanti? Ilka Dheer ayadaa gardaran, ayadaa ummadda islaameed oo bisha Ramadaanka dadka sooman ku duulaysa oo dhul aysan lahayn rabta. Amiira, waan kuusoo dirayaa walaalo, buug baan kuusoo diraya, East Africa la dhahaa, Richard Burton baa qoray, anaa kuusoo diraya, waad arki doontaa. Bal ha ii keenaan habeen dambe Ogaadeenka aad leedahay. Waan habeen dambe insha Allah haddaad ballamiso ha keenaan caddayn ah qabiil Ogaadeen la dhaho oo Soomaali Galbeed ku noolaan jiray gumaystihii ka hor, ha ii keenaan. Anigana caddayn baan kuu keenayaa shiiqaasha ay leeyihiin dhulkay dhulka baan siina, dhulkaan siina ay leeyihiin, ayadoo lagu caddaynaya shiikhaal inay dhulka leedahay. Nin Ingiriisa qoray, Richard Burton baa dhaha, East Africa book bay ku qoran tahay, anaa hadda kuusoo diraya walaal. Ha keenaan caddayn dadkay leeyihiin dhul baan siina, ayagaa la siiyey, ayagoo geeley ah, geeley bay dhulka siiyeen.
Waan gartay.
Fiiri, ku raacinayaayo hadda ka hor nin Mareexaan ahaayo, nimanka reer Diini walaalkood nin la dhihi jiray Rooble, Rooble Faarax Ogaas baa la dhihi jiray, nin qurux badan buu ahaa. Taariikhdan kuu sheegayahay. Ogaadeen buu gabar ku guursado, dhulkooduu keeno. Maalintii dambe wuxuu aaday dhulkoodii, markaasi agaa alla ninka qurux badana intay qaadeen bay ninkii naag guriga ugu xireen. Waa taariikhtiisa. Guriga ugu xireen, waxay dhaheen naa ilmo nooga reeb, agaa naa wuxuu qurux badana, naa ilmo nooga reeb. Fiiri, markaasu wuxuu yidhi naag aan qabin oo xaaraana ilmo uma reebaya. Sidii bay ku dileen. Wiilku ka tegay baa maanta jifa ayo reer Faarax Ogaas baa la dhahaa. Wiilkii uu ka tegay hore dalka uga tegey baa xaggaasay ku dileen, qurux bay u dileen darteed. Nimanka reer Aw Qudub oo maanta la ceyrsanahaya bay isku milmeen oo saa u guursadeen oo u guursadeen oo u guursadeen, say iskugu milmayeen oo qur-aankii loo bar oo diintii loo bara. Markaasaa maanta mid kasta intuu Facebook soo furo, live soo galo, caynaya, wuxuu leeyahay diintiibuu ku caynaya. War adaa foolxun shalay oo dad u dilay, Faarax Roobo Faarax Ogaas u dilay qurux darteed baa ree Aw Quduba oo huldiina oo hulquruxa oo hulshaba gabdhaha hursaqanjada ahaa oo ku diinta ku bar, sida loo tukada ku baray, sida loo soomo ku baray, sida dharka loo xirta ku baray, cagaha geeljiraha sida biyaha layskaga dhaqa ku baray. Maad garata walaal? Ninkaa ilbaxsan oo xadaari ah buu ahaa oo ahludiin ah. Awoowiy fiiri, awoowiyaashood baa dhulka ku aasan, culummadii ah. Inaad Facebook intaad soo caydo diin ku caydo, bal fiiri, ma qof diin lagu caaya suuriya? Qur-aankuna bari jiray, qur-aankuna bari jiray aaga dee qur-aanka hadduu ku bari jiray adaa cadeeye ka dambe ninka qur-aanka ku bari jiray ummadda kugu soo daray islaamka, ummadda islaamka ninka kugu soo daray ka har Ilka Dheeray. Maxaad ila socotaa walaal?
Si wanaagsan.
Midkuu dhahayo dhulkaan keenay oo kalean ku daraya, dhulkaan keenay baan ku darayaayo. Ninka reer Sheekh ree Ow Qudub oo hadda uu la dagaalayo, awowgood baa dhulka ku duugan, waad ogtahay waqooyigu ku duugan, laakiin oday Ogaadeen la dhaho oo magac Ogaadeen wado dadkaan dhalay meeluu ku duugan yahay lama yaqaan. Kee Soomaaliya marka?
Dee kan baa Soomaaliya awowgii lahay.
War Soomaaliya adaan idi, Soomaaliya adinkaa idi weydiiya, ninka awowgii dhulka Soomaalida ku duugan yahay iyo nin aan awowgiis iyo awowgii kale iyo awowgii kale, odaygii Daarada sheegtaan oo keliya laga hayaa waxay sheegtaan. Oday kale oo Kumado la dhaho oo Koombe la dhaho oo Absamo la dhaho oo Ogaadeen la dhaho lama hayo meeluu ku duugan yahay. Markaasay nin awoogi ka awoogi dhulka ku duugan yahay oo la siyaarto oo laga dambeeyo oo hor sharafa bay caynayaan. Waaryaala edab yeesha, meeshaad ka timaadeen adinkoo qowsaaraa baa laydin celinaya, waa lays yaqaanaa dekada Saylac dadkii laga dhoofin jiray. Waryaha wax badan baan qarinaynaaye, dadkii idin deeyey oo diinta idin baray inaad maanta kusoo afcelisaan waa edab daro. Naagahan soo gelayo iska dhigahaya maaragtay daarolismka loogu sheekay, adeer raadso awowga iyo inaad dadkan isla dhalateen. War meeshaan waa urur, ururkan baa lagu yahay dadkii idin sharfo, diinta idin baro, dhulka idin keenayna ka edabka yeesha. Annagii bay nagu soo afceliyeen. Odayga Daarood sidaa kula aasan, annagaa wada shaabad ku dhufanay. Markaasay Qudub iyo oo Cumar iyo dhammaantoodna diintay wada bareen iyo sida loo tukado, iyo Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Samaroon iyo dadkay caynayaan waa dadkii sharfay. Waryaa dadka ha laga fadhiisto oo dadka ha laga fadhiisto. Waxa adduunka ugu daran markaad qof aad meel geyso, moogta uu kugu kibraa. Filimada Soomaaliya u fiirsan, dadka maaragta aad soo nooleyso, dhaqaalaha siisa, gadaal buu kaa tooganaya.
Nacam.
Maanta ree Qudub way ku dhacda, sababta isagaa geel jire, geel jire aan tukan aqoonin yiri war kabaha xiro, war biyaha cagaha marso, war Ilaahay u tuko, war sadaqada baxso, war aho dad xadaari ah waay, dad ahow sharaf. Bal waxa qof lagu caynayo xadaarnimo, qof lagu caynayo diin, qof lagu caynayo sharaf. War mayaan adduunkii baa rogmaday. Waxaan ku leeyahay Amiiro walaal, Allah subxaana watacaala Ha ku barakeeyo, because xaqa weligaa ha ka joogsan walaal, xaqa maaragta u taagnow.
Aad iyo aad baad umahadsantay walaal.
Xaqa u taagnow Soomaaliya, adinkuna waa xaqa u taagnaada walaal.
Aad iyo aad baad
Iyaan intay kusoo qoraan ku dhihin meel baad ujeedaa, meel baad ujeedaa, wixii xaq darra wada tooshaan ku wada ifinayna annagoo wada midaysan.
Nacam.
Ha laga joogo.
Waaynu guntaynu ku dhufanaynaa, wallahi.
Mustafana waxaan leeyahay, ninka Mustafa waxaan leeyahay, war nimankaa reer Isaaq la dhaho, nimankaa reer Isaaq la dhaho oo ninkaa Mustafa ay hadda u diidan yihiin xilka nimankan ONLF iyo reerkan iswata, waxaan leeyahay Mustafa, haddaad kursiga Soomaali Galbeed ku fadhido, waa nin asagu Soomaali oo horsharaf ah, war ninkaasoo kale heli kartaa. Waxaan leeyahay ninkaa, waxaan leeyahay meeshan nabad ka dhig. Haddaan garanaynaa waxa inaa oo xataa xukuumaddu wadato, ma fahamte?
Si wanaagsan.
ONLF-ta intay soo galaan iska dhigaya wadaniyiinna, wadani maaha, waa niman raba magacaas ay ku midaysan yihiin inay dadka ku ay maaragtay dhulka oga ceybsadaan oo dadka ku ceybsadaan oo dadka ku waxaystaan dadka dhulka degan. Adigu dhulka xaq baad u leedahay Soomaali, dhulka xaq sinjigiisi baa ku duugan. Nin aan awoogiis iyo sinjigiisa dhulka Soomaali ku duugnay baa maanta la dhahaya dhulka Soomaali baan leeyahay. War dadkii dhulka ku siiyey oo ku dejiyey adigoo meel kale ka yimid ha ku afcelina. Ka dambe, adeer gacaliya, ka dambe. Waan ku salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Walaal Salaami ayaan.
Taasi waxay ahayd inan u jawaabaysa inantii, because markay gabadha hadasho waa in dee gabadh kale loo diro. Dhammaantiin barnaamijka intan baan kusoo gabagabeynaya caawa. Waynooyo habeen dambe iyo 10-ka iyo barhka habeennimo saacadda Yurub. Waxaan idin leeyahay saamaxni wasaamaxnaakum. Ilaahayna hayna xifdiyo, Ilaahayna hayna karaameeyo. Barnaamijkanu totalis ba caawa halkaasaan ku joojinaya, wixii kale dib baan inoogu dhigayaa. Wasalaamu calaykum.